Ingiriiska lagaga laayay waqooyiga ayaa loo dabaaldegay. Haddaan Ilaahay ka baqin, maadaan kaa baqi lahaa. Ani ord meesha iskaga tag. Huraalayo huraaluhu dhalay, wax kaa sheegin. Iskaga tag meesha niyo, dulli baa tahay. Magaalada Hargeysa waa markii labaad miyaa mise adiga dhowr jeer baa arrimo badan dhaceen. Naagtii la odhan jiray Adna iyo ninkii la odhan jiray Faysal Faaro oo kiniisad Hargeysa ku dhex taalla joogana waad aragteen, miidiyahaad ka soo helaysaa, oo ay u dabaaldegayaan oo u ducaynayaan raggii daraawiishta ahaa, dadkii saraakiisha ahaa ee ay laayeen, dadkii saraakiisha ahaa ee ay laayeen oo Hargeysa loogu dabaaldegayana waa aragteen. Caawa ama maantadan la joogana waxaynu markhaati ka nahay. Kaa xiran waad garanaysaan, kaa kurtun kaa xiran waad garanaysaan, kaa xiran waa wasiirka madaxtooyada miyuu ahaa maaqa, waa Cidagala. Kaa yari, kaa yar wuxuu dhex taagan yahay laba caddaana oo Hargeysa dhex jooga. Xafladaasi waa si fiican baa loo well organized bay dhahaan gaaladu, aad baa loo organize gareeyey oo loo diyaariyey oo loo soo hagaajiyey. Yaa loo dhigayaa xafladda? Xafladda waxaa loo dhigayaa Ingiriis. Yaa loo dhigayaa? Boqorka Ingiriiska. Boqorka Ingiriiska waa taqaanaa, laydinka sheekayn maayo taariikhdiisa, laydinka sheekayn maayo awowgiis ku ahaa, laydinka sheekayn maayo hooyadii yay ahayd, laydinka sheekayn maayo. Maa huwa Ingiriis caawa explanation uma baahna. Ingiriis explanation uma baahna. Magaalada Hargeysa waxaa loogu dabaaldegayaa ninkii inta Cardiff ka yimid ee Liverpool ka soo kicitamay, London ka yimid, London ninkii inta ka yimid baddaa soo jeexay ee dhulka Soomaaliyeed yimid ee Iidoor waxna laayey, waxna gumaystay, waxna qoorta ka jaray, xoolahoodii baabi'iyey, qaarna rartay. Ninkii waxaa ku sameeyey baa loo dabaaldegayaa. Ya waxaa loo dabaaldegayaa Ingiriis caddow xaggee kaa dhunkadaa? Alla nimanku gaalo jecelaa, alla nimanku gaalo jecelaa oo makhnuudnimo jecelaa oo dhaqan xumo jecelaa. Bal adiga nin dhulkaagii kuugu yimid, ku handaday, ku dhibaateeyey, xoolahaagii qayb qaatay, dadkii meesha ku noolaa barakiciyey, addoonsiga kula kacay, bal ka waran haddaa u dabaaldegto wiil uu dhalay dhalashadiisii, haddaa u dabaaldegto oo 80 jir maanta noqday. Sayid Cabdulle Xasan gabagiisa soo xasuusay, gadaal baan idinka sheegaya. Ingiriisku saad wada ogtihiinba dhibaatooyin fara badan buu ummadda Soomaaliyeed u geystay. Ingiriisku tacadiyo fara badan buu dhulka waqooyiga ka geystay. Dad fara badan buu laayey oo Isaaq leh, oo Dhulbahante leh, oo Gadabuursi leh, oo Ciise leh, oo cid walba leh, oo Warsangeli leh. Ingiriisku markuu dhulka yimid, ummadda Soomaaliyeed markuu Ingiriisku u yimid, nimankaa Dhulbahanta marka laga reebo yidhi, niyo annaga wax laga waardiyeynayo ama waardiye la yidhahdaanu naqaanaa ma jirto. Meeshan annagaa dambaabna, fardahaasaanu naqanaa, Ilaahay baanu naqanaa, walaalo meelahaaga or protectorate u noqo. Waa sababtuu nagula dagaalamay bay ahay. Maxaa dhacday marka? Kuwan dulligan waa waxaan wada dulliga ah, waxaan wada dulliga ah buu Ingiriis u yimid. Qaybna waa rarta, qaybna waa rartay, qaybna waa laayey, qaybna xoolihii buu ka qaaday. Soo maydan fahmin? Yaa loo dabaaldegayaa marka? Waxaa loo dabaaldegayaa dhalashadii ninkan magaciisa King Charles miyaa la yidhahdaa? Ii sheeg. Kan King Charles baa la dhahaa. Hooyadiis waa tii maalinkii dhaweyta geeriyoonaysay, habartii maalinkii dhaweyd geeriyootay baa dhashay. Hooyadiis waxay boqorad noqotay 1940 iyo dhowrkii, dagaalkii koowaad ee adduunka meelahaasay noqotay, mise 57-dii, ma sixi karo. Waqtigaasay hooyadiis boqorad noqotay. Boqorad inta aysan noqonin, aabaheed oo la odhan jiray King George baa haysan jiray meesha. Waa ninkii barnaamijyadan gumaysiga iyo dadka ka shaqayn jiray bay ka mid ahaayeen. King George ninkii la odhan jiray baa haysan jiray. King George ha 1952, yes. King George markuu dhintay, hooyadiisa waxaa qabsatay 21 jir ah mise 18 jir, maaqaan waxay ahayd. Say u wadatay, u haysatay 70 iyo dhowr sannadood bay haysatay. Waa boqoradii ugu cimriga dheerayd baa la sheegaa boqortooyada Ingiriiska. Wiilkeedii weeye, 70 sannadood buu sugayay inuu boqor noqdo. Dhalashadiisiibaa waxaa loogu dabaaldegayaa magaalada Hargeysa. Bal George iyo magaalada Hargeysa maxaa iska galay? Waxaa iska galay dusdusnimo iyo kufaarnimo, dusdusnimo iyo kufaarnimo. Maraykanka dadkiina joogaa garanaya iyo Yurubiyaanka dadkiina Yurub jooga, dad badan oo Yurub jooga halkaa iga daawanaya garanaya jira. Caddaanka waxaa jira Laba nooc oo Afrikaanta oo ay midna dilaan oo ay shaqada adag u diraan oo ay baabi'iyaan, midna waxay sameeyaan lule. Adna ma rabtaa? Ma lagu daraya hablaha? Dhangad ma u baahan tahay in lagu uleeyo? Ma u baahan tahay? Welcome. Haddaa uleyn u baahan tahay, dubo u baahan tahay, oo lagu uleynayaa. Marka laba nina waxaa jira caddaanka ah oo caddaanku ay midna neceb yihiin oo shaqada adag ay u diraan, midna shaqada ay u diraan. Kuma maqalna. Maxay tahay mid waa la saantay ilmaadeen? Ha, hadda codkan kaabi. Laba ninoo waxaa jira oo caddaanku ay u dirsadaan, midna shaqada adag baa loo diraa, beertaa loo diraa, waxaa la siiyaa cuntada adag. Somaada fahmin? Cuntada adag baa la siiyaa. For example, waxaa la siiyaa galleydaa la siiyaa, galleyda baa la siiyaa, waxaa la siiyaa cuntada adag, beertaa loo diraa, beerta fal baa la yidhaahdaa. Waxaa la sameeyaa shaqada lo'doo dhan baa la yidhahdaa xaraas. Xerada waxaa loo diraa, ma garanaysaa, ee xayawaanku joogaa loo diraa. Ninkaas caddaanku ma jecla, dhaxan baa disha, busto lama siiyo, ma qubaysto, waa lagu shaqaystaa, waa la dhibaateeyaa, waa la lugooyaa, way ku shaqaystaan, baabuurka dhaq baa la yidhaahdaa. Nina caddaanku wuxuu ku sameeyaa oo ku yidhaahdaa: lugaha ii duugduug, dhabarka ii duugduug, dharka dhaq, guriga hoose joog, cuntada aan reeree uu reereebuu siiyaa. Marka ninka shaqada loo diro nigger baa la yidhahdaa, nigger. Ninka shaqada loo dirayo waa ninka caddaanka neceb, ma jecla caddaanka, iskama dhigdhigo, wuu neceb yahay oo yacni wuxuu aaminsan yahay inuu la sameyn yahay caddaanku. Marka waxay sameeyaan si physically bay ula dagaalamaan, way problem bay ku furaan, dhiiqay geliyaan, dembi bay u sameeyaan, way xidhaan. Sababtu waxa weeye ma jecla. Kan kale house niggerka la waa Isaaqa. Marka house niggerku waa iidoorka. Marka kareereebka la siiyo, haddaan idiin sheegaya, kareereebka la siiyo, la yidhaahdo magarasa idhudhunko, lugaha ii dhaq, dharka kastuumooyinkayga dhaq, waxa uu caddaan ku sameeyo oo isagoo naagtiisa la raaxaysanaya odhanaya "Oh, go biyo ii keen" buu ku odhanaya. Max kale maaha, waa kii jeclaa caddaanka. Caddaankuu jecel yahay, dhudhunkanaya, Ilaah buu haystaa caddaanka. Wuxuu odhanayaa Ilaahay maarata malaa'igu iisoo diray weeye, saasoo odhanaya. Qofka noocaasoo kale waa habdhaqanka iyo doorku leeyahay. Hadda waa weliba kuwan madaxda iska dhiga iyo kuwa jecel iyo waxaan hadda wada buuqaya, wada qaylinaya, Ingiriis baa halkaa yidhi dadka ku haya, waa dadka noocaasa. Hadda u fiirso, mid baan idiin sheegaya. Reer allaala reerkii Ingiriiska la dagaalamay ama qabiil allaala qabiilkii Ingiriis la dagaalamay u fiirso, ama ajaanibka nacab, dhulka ay Soomaalida ka degan yihiin eeg. Ama waxay ku jiraan landlocked ama dhibaatay ku jiraan, ama waxay degan yihiin meel maarata strategically yara xoogaa adag bay degan yihiin. Qof kasta oo Ingiriiska jeclaa oo gaalada u daba furtada u dhaqay oo gaalada raacayna u fiirso. Hadda u fiirso Daaroodka, waxaad eegtaan dadka, fiirsada Daaroodka, waxaad eegtaan dadka meelaha buuraha dhexdooda degan, meelaha gawaankaa degan, fiirso. Waa qof kasta oo damiir lahaa oo Ingiriisku yidhi hooyada anaa isla noo dhaaf dhulka. Dhib lagu salaamay ee garaadkayga. Cid kasta hadda qabiil Gaaljecel ma la yidhahdaa? Reerka Gaaljecel la yidhahdaa maarata, weligaa Gaaljecel tuulo u leeyahay miyaad aragteen? Maxay eedeen? Xasan Barsane nin la odhan jiray bay eedeen nimankaa Gaaljecelka la dhaho. Samaydan fahmin maxaa sababay in Gaaljecel sidaa maaragtay isagoo xoolo fara badan leh oo qabiil weyna inuu Hawiyaha dhexdiisa uu ka muuqan waayo? Maxaa sababay, ma garanaysaa? Wax kale ma aha, waa Talyaaniga ay la dagaaleen. Hooyadaa bax bay ku dheheen, dhulkeena kulama rabneen. Dadkan hadda reer Baraawaha la dhaho maxaa loo yasaa? Nin waxaa jiri jiray la odhan jiray Sheekh Hebel Baraawi baa la odhan, Baraawi baa la odhan jiray. Ninkaas Ingiriiska waa diiday, diinta Soomaalidu gaarsiin jiray. Dad nin weyn oo caalama Madiina iyo Maka wax kusoo bartay buu ahaa, ma garatay? Hadda Dhulbahantaha u fiirso. Dhulbahante meesha uu degan yahay waa reserve area. Ogaadeenka u eg, reserve area degan yihiin. Maxaa sababay inay reserve area degadaan? Biyomaalka waa la mid. Biyomaalka dadka la dhaho iyagana xaggay ku dhex jiraan? Beerahooda inay tacbadaan looma ogola, maamul inay qabtaan looma ogola. Wax kale maaha, waa Talyaaniga iyo waxaasay la dagaalameen. Waa nin kasta oo dadka Tunida la dhaho, Tunida soo ma garanaysan? Tunida maxaa 0.5 ka dhigay? Tunida waxaa 0.5 ka dhigay ma aysan jeclayn, SOL bay ka mid ahaayeen. Dhulbahantaha ee dadkaasoo dhan u fiirso, dhammaantood u fiirso. Laakiin dadka maanta siyaasadda Soomaaliya isku daya inay hogaamiyaan Ama boqortooyada sheegta, ama laandheeraha sheegta, ama Ingiriiska ku faana, ama 24-ka sac ummadda Soomaaliya halkaa lugooyada ula taagan, cid kale maaha. Waa ciddii, ma garanaysaa, ee Ingiriis ka soo horseestay caddaan wey. Maanta 2025 waa qarniga 25aad, waa la dhaafay, dunidu dayaxay usii guuraysaa, baa waxaa loo dabaaldegayaa dhalashadii Ingiriis, ninkii Ingiriis cadda ahaa. Sayid Cabdulle Xasan gabaygiisii baan idin xasuusinayaa, Allah u naxariistee. 121 sano ka hor buu gabaygan tiri. Gabayga waxaa ka mid ahayd tuducdiisa waxaa ku jirtay: "Iyo doorwagaashiya kufriga wacad alla u yaal, waa niman walaalaatan iyo waaga aakhiro." Waa goorma? Waa 1800 buu tiriyey, 1800 ku dhawaad waaguu noolaa. Waa tabta, waa waxa Ingiriis baa na guursaday, Ingiriis baa halkan na dhudhunkaday, Ingiriis baanu jecelnahay, Ingiriis baa na aqoonsaday, Ingiriis, Ingiriis, Ingiriis. Haddaad qofka wiilka Habar Jeclo ama ka Habar Yoonis ama ka Iidoor ee waxa Somaliland loogu yeedho aaminsan, haddii aad weydiisaa ku tirahdo awowe ka Isaaq, haddaad ku tiraahdo war Ingiriis hortii maxaa ahayd, kuma jawaabi karo, ma kuu jawaabi karo. Maantana waka jabhaddii Gacan Libaax waxay u dabaaldegaysaa dhalashadii boqorkii Ingiriiska ee uu dhashay dhowr iyo 70 sano ka hor. Waa dulinimo midda u liidatay. Faysal Cali Waraabe wadaarkiisa isagoo kiniisad taagan, shaashadda garaaco, ii sheer garaya fadlan, culays baan dareemaya. Waad arkayseen Faysal Cali Waraabe oo meel taagan kiniisad ah iyo Adna Aadan oo ay leeyihiin waxaanu condolences ma dhahaa mise waxaanu macnaha dhibka la qaybsanaynaa oo aanu ka xunnahay ee nimankii la odhan jiray Daraawiish, askartii saraakiisha ahaa ee ay laysay Ingiriisku lahaa. Maxaa adiga Ingiriis dhulkii Soomaaliyeed buu yimid, waa kugu soo duulay, sarajoogku kaa tuura, aabbaha ayaa ugaa wararta. Maxaa adiga Ingiriisku daba dhigay? Adiga inaa Ingiriis u dabaaldegtid oo Ingiriis dhudhunkatid oo Ingiriis jeclaatid, weligay abatul cimrigay ma arag, abatul cimrigay ma arag, abatil cimrigay ma arkin qof sidaa gaalka u jecel. Warnimayo, gaal jacaylka iska daaya awoyaal, awoyaalow, gaal jacaylka iska daaya, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waxaan dulinimada iyo waxa weeye dhibaatada idin haysata, dadnimo xumada, iimaan darrada, xitaa deegaanada xitaa nolol kuma haystaan Ingiriiska, nolol iyo nadaafad kuma haystaan, waxba idinma taro. Haye, koob shaaha idinma. Haddaad Ingiriiska tagtaan, Habar Gidirta kan ah iyo kamareexaanka ah iyo adigoo iidoora isku sibu idinla dhaqmaya. Laba qof oo Soomaaliya waalwaalano maskaxdu taagan tahay buu idinka aaminsan yahay, oo qalbadu jaban tahay oo reer baadiyaal oo dalkoodii dumiyey, uu suu doono ka yeelo oo uu leeyahay buu idinka aaminsan yahay. Marka weligay iyo abatul cimrigay ma arkin ninkii adiga awowgaa gumaystay oo ku raray oo waxaan kuri wax ba'ay iyo wax hoogay kaa dhigay dhalashadiisa ugu dabaaldeg magaalada Hargeysa. Bal waxa keeg lala ordayata, bal waxa keeg lala ordayata, bal waxa keeg lala ordayata. Maxaa loo mumuusoonayaa, barida loo ruxayaa? Waa Ingiriis dhaladkiiyo, waa dhaladkii Ingiriiska wey. Waa wiilkii intuu halkaa kasoo tegay Cardiff iyo London kasoo tegay, Berbere yimid, kibirsanaa, xoolihii ummadda Soomaalida inta cunay, dahabkoodii gurtay, awowayaashood laayay bay u dabaaldegayaan. Alla ilaahu ii door gaalada, alla nimanku gaala jecelaa, alla awowayaal gaala jeceladiina karaamo ku yeelan weyde. Itoobiyaanka saad u leefleefiseen, u dhudhunkanayseen, xitaa Muuse Bixi heer wuxuu gaadhay mataqaanaa oo caws cuno. Caws weligay ma arag saad karaamo u hesha caws cun. Yaabaa la haysta anigu waa yaabaa ilaa yowmina haada ma aaminsani. 2025 baa qof wuxuu u dabaaldegayaa ninkii awowgiis inta qabtay taagnida ka riday. Waa dulinimo, waa bulshidnimo, waa dulinimo midii u liidatay, waa waxa Ilaahay subxaanahu watacaala dadka idinka reebay. Waka haddana dadkaa dadka culumo badan male, culimay leeyihiin, wax wax u sheegaya male. War miyaydan ogeyn inaa Ingiriis idinku ka laandheeraysan tihiin? Miyaydan ogeyn ood Soomaali tihiinoo Ingiriisku waa laangaab, xoolo ma dhaqdo, waa tug tug dhalay, way dadku dhacaa. Adigu geel iyo adhi baa leedahay, miyaadan ogeyn tahay? Miyaad laandheero tahay? Miyaadan ogeyn? Miyaadan saa aaminsanaan karin inaad bad leedahay? Miyaadan ogeyn? Waxaa kurtumada inaad reer xagga geelaaliyo awoyaal awoyaal waxaas wallahi caawa intaas waa ka cadhooday. Waxaan uga cadhooday wax kale maaha, intuu halkaas soo istaagay wuri Ingiriis, Ingiriis waa wasiirkoodii dhammaa. Xaguu ninkani wax kusoo bartay? Finland wax kusoo bartay.
Yurub buu ninkan wax ku soo bartay. Xitaa nin maanta aan isleeyahay jaahilnima u geynayso oo waa qolyihii la duufsaday isma odhan karo. Jaamacad buu ka soo baxay, PhD buu wataa. Wakaa PhD-ga ninkii watay ee madaxda u ahaa wakaa. Muqdishona waa looga dabaaldegayay baan maqli. Nacalatullaahi calaykum, nacalad korkiina ha ahaato. Ilaahay subxaana wa tacaala karaamada ha idinka qaado. Saa isu dulaysan Allah idin duleeyo. Warniyow adiga qof Soomaaliya tahay, awowayaashaha sidaa ma ahayn. Weliga iyo Allahay ma arag qof Soomaaliya oo saa isu duleynaya oo gaal saa u dhudhunkanaya, sidaa u dhudhunkanaya. Waad aragtay caddaanku markay Hargeysa tagaan way isku xoqayaan, saasay isugu xoqayaan. War maxaa iskaga xoqaysaa dadka? Ictiraafkii buu wadaa. Ictiraaf waxaa laguu qaatay adoo kaa Hawiye ah Xasan Sheekh Maxamuud intaa u tagto ku yidhahdo walaalle aniga adigu siyaasad fahmi mayne, intayda ii jar intaada jaro. Isagaad laga yaaba inaad meel dhexa isugu soo dhacda oo Soomaaliya saf garanaysa. Soo maadan fahmin. Laakiin Ingiriis dhaladkiiyow xaggee kaa dhunkadaa? 1954 meelahaasay ahayd, 55 qiyaastii miyaa adigu waa waktigii waa afartan iyo afartan iyo mise 44 miya mise 43 meelaha ah baa boqoradda Ingiriiska adeerkeeda Berbere ka soo degay. Markii la balweeyey, la balweeye, la heesay ee loo niikiyey ee khamri la cabay ee la dhergay baa la yidhi waxay naga tegayeen ninkii gaalkii caddaanka ahaa. Waa adeerkeed buu ahaa marka colonial officersku ka mid ahaa. Buu Hargeysa wuxuu yimi Berbera. Xeebtii markii saa loo tegey oo waxaan kuri kalluunkii la cunay oo la dhergay oo baa la yidhi haye inaga tiiriya markaa daaroodkii inaga tiiriya iyo daraawiishtii inaga tiiriya iyo kuwii markaa Soomaalida markaa Soomaalidu way diidanaayeen Ingiriiskuna meesha sii joogo. Waxaa la yidhi ninka caddaankaa saad u siqa waa kan adeerkii wey, waa kan adeerkiis kan hadda ay caawa u dabaaldegayaan adeerkiis King George walaalkii baa 1940 43 42 markii dagaalkii labaad adduunka laga soo laabtay wax yar ka hor, intaan dagaal koowaad la gaarin wax yar ka hor, sorry, buu yimi. Maxaa loogu jawaabay loogu gabiyey magaran? Sidii naag dhali weyday, hadda dhegaysaya, sidii naag dhali weyday oo dhowaan eebba wax siiyey oo dhabta wiil cad ku haysa, dhaladkii Ingiriiso waa kuu dhagabeelay xaggee kaa dhunkadaa. Bal waxaasa gabay suugaantii Soomaaliyeed xitaa waa ku dheelay. Dhaladkii Ingiriisow xaggee kaa dhunkadaa? Muxuu ugu jawaabay magaran? Kismaya asftada iga dhunka ku yiri dulli iyo xunka ee migirka ee makhnuudka ah ee waxa weeye damiirka xun ee Soomaaliga ah ee dhintay ee uray aan awooyaashiis haysto, saasuu kugu jawaabay Ingiriisku. Waxaas wax dhimasho xun weeye, waa wax ma garanaysaa laga xishoodo, waa wax ma garanaysaa ee laga indhaqarsado weeye. Adoo nin reer Sheekh Isxaaq oo Soomaaliya baa maalin walba Ingiriis baa dhudhunkanaysaa, caddaan baa leeleefaysaa. Ogaadeen miyaad aragtay weligaa yaalaha Amxaaro ama caddaan dhudhunkanaya? Miyaa aragtay? Miyaa aragtay Dhulbahante? Miyaa aragtay Majeerteen? Miyaa aragtay Hawiye? Miyaa aragtay leefleefaya caddaan ama u sujuudaya? Miyaa aragtay? Waxa adiga kugu gaarka anigu garan maayo, awowayaal waxa idinku gaarkaa garan maayo. Dalka iskaga guura, Soomaalidan kaba dhex baxa, naga dhex baxa. Waxaan Ilaahay waa nagu kin cadaabaya. Waxa Soomaaliya nabad la noqon laadahay, raxmadda Ilaahay usoo degi laadahay, waxa weeye nabad loo heli laayahay, dowladda Soomaaliyeed u dhismi laadahay, waa nacladaa nagu socota weeye. Makhaaniidan madaxda idiin ahi ay keenayaan. Aad iyo aad awowayaashii halkaasaan kaga dhacayaa mawduucooda. Iska gaalada iska dhudhunkada inta Ilaahay cadaabka reer Banu Israa'iil ku ridayay idinku soo dejinayo. Mawduuc waxaa jira nimankii la odhan jiray Puntland, viruskii uu Dani madaxda u ahaa, maanta waxay sheegeen inaan la qaadan karin NIRA wax la yidhahdo. You have no right inaad NIRA qaadatid. Arrin baan idiin sheegaya: qof kasta oo Soomaaliya oo dalkii jooga qaada ID-gan. ID-ga waa inaad qaadataa, waa national, waa inaad qaadataa Identification Registration Authority baa la dhahaa, waa NIRA. NIRA waa sida kibaandhaha Kenya oo kale, waa sida national ID-ga Itoobiyaanku ay leeyihiin oo kale wey, waa sida ID-ga Tanzaniyaanka kale wey. Qaado, waa ku khasban tahay inaad qaadato. Haddaa Majeerteen tahay oo aad Garowe joogto ama Gaalkacyo joogto ama Carre Puntland joogto, qaado. Haddaad Dhulbahanto tahay oo qalbada ku taagan tahay ood Buuhoodle joogto, meelaha joogto, qaado. Waa inaad sharciga qaadataa. ID-ga waa inaad qaataan, badqabkiina ku jira, badqabkiina ku jira, badqabkiina. Soomaalidu markay Kenya yimaadaan waxaa la dhahaa sharciga keena. Itoobiya markay joogaan sharciga keena. Aniga Nairobi baan deganahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, $10 hadda waa $10, $10 oo lacag aho telefoonkayga kusoo dhacda. Lama bixi karo haddaan ID-gayga dhiibin, ana sharcigayga miiska saarin. Lama bixi karo, bangi ma furan karo. SIM cardka hadda dadku iga soo wacaan, dadkiina lambarkayga haya, SIM cardka ID-gayga ku register garaysan. Haddaanan sharci lahayn meel lama mari karo. Wiilka anigu aan dhalay iyo waxaweye islaantayda, carruurtayda isbitaal ma geyn karo haddaanan ID haysanin. Ha, ID yako ni maisha yako bay dhahaan Sawaaxiligu. Sharcigaagu waa noloshaada, waa inaa ilaashato wey. Sharciga qaata. Bulshada Bariga Africa ku biirteen. Baasaboorka Soomaaliga ee buluuga waa la bedeli doonaa, East Africa dhakada lagaga qori doonaa sanadadayna soo aadan haddii Farmaajo soo baxo, insha Allah. Farmaajo kulle la rajeynaya inuu soo noqdo, ma garanayno, laakiin annaga kii habarteen aroos adeerkayna waa ee dhaare xamarka. Kii Soomaaliya madaxweyne ka noqda kolle ku khayr qaba Allah inoo keeno. Ku daarooda munaafaqa Ilaahay naga ilaaliyo, oo dulli ah oo khaa'inul wadana sida Siciid Cabdullaahi Deni oo tugtug dhalay Ilaahay naga ilaaliyo. Ha, ama sida mid magudba ah oo waxalaal wuxuu kala ogyahay jirin. Ay waxaad samaysaan, ha la qaato sharciga. Sharciga waa inaad qaadataan. Maxaa beenta awow macaan Caydaroy? Maxaa awow beentan sheegaya? Maxay tahay runtaa idiin sheegaya? Anugu sharciga Soomaaliga qaataan idinku yidhi. Sharciga Soomaaliga ha la qaato. ID-ga waa qasab, waa inaad qaadataan. Al-Shabaab baan idiin imaanaynin, nabadgelyadiina ku jirta, caalamkao dhan baa sharaf ka yeelanaysaan, baasaboorkeena Soomaaliga adkaanaya. Waa inaad sharciga qaadataan. ID haddaa qaadataan, Muqdisho qarxi mayso, gaajo idin layn mayso, cid idiin imaanaysaa ma jirto, nin walbaba safe baad noqonaysaa, dad sharciyeysan baad noqonaysaa. Haddaad tagto Uganda, haddaad tagto Maraykanka, qof la aqoonsan yahay baad. Aniga hadda soo haddaan baasaboorka Kenyaanka qaato, Maraykanka toos baan u tegi karaa aniga oo shuruudihii layga rabay cid i hor istaagaysa male. Yurub meesha raba hadda ka imaan karaa. Xoogaa odaygu mar horaan raba inaan sanadaha soo socda soo baxay Yurub baan soo imaanaya insha Allah, ama Maraykan. Inkasta Maraykan raba meel qada taalo, meesha Yurubta laga dayrinaya, meel baasoo laga dayrinaya wey. Weliga yaalla Africa dhaantaa laygu yiri. Marka Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto, Puntland wax la yidhahdaa ma jirto, wax maamul goboleed la yidhahdaa ma jirto. Kaasaa saxa, kaa qaata, hala shaqaysto, kaa hala qaato. Waa diideen soo maca? Baasaboorka Soomaaliga soo xasuusta 10 sano ka hor. Baasaboorka Soomaaliga waxaan xasuustaa iyadoo dadka lagu baryo oo la yidhaha warkaalaya qaata baasaboorkiina, warkaalaya baasaboorkiina qaata. Dowladdii Sheekh Shariif miya idna aqaan Sitii Xasan Baxe, baasaboorkiina Soomaaliga qaata iyadoo dadka lagu baryo. War hooy jooga oo baasaboorka hore casaa cagaarka waa laga guuriyaa, qaata baasaboorkiina, bilaash ku qaata. Maantana baasaboorka Soomaaliga haddaan safaaradda Kenya ee Nairobi ku taala ka doonto, aniga baasaboorka Soomaaliga waa leeyahay. Meequu igu fadhiyaa mataqaanaa? $230 buu igu fadhiyaa, waa 230, iyadoo dadka lagu baryayna waa taagnaa. Ha la qaato baasaboorka, ha la qaato ID-ga, waa inaa qaadataan. ID-ga waa khasab. Qofaan identification lahayn waa qof duli awey. Annaga Xasan Sheekh Maxamed waxba nagama gelin, berri buu iska tegaya. Badqabkiina dadka wax walba ugu muhiimsan. Haddaad Hargeysa joogto, xafiiska CID da Somaliland baa lagu dhex sameeyaa, xafiiska sharciyada Somaliland ay leedahay baa lagu sameeyaa. Tag Hargeysa soo qaado. Burco xaafadda ma garanaysaa? Waa inaad tagtaa xaafadda la yidhaahdo sii quraaco, ha soo qada tegin, eriyadaasa laga helayo Hodan Qaylo, tag qaado. Buuhoodle waa inaad qaata. Tuulo Qodax haddaad joogto Laascaano, tag qaado sharciga. Iyo meel walba Muqdisho haddaad joogto, qaado sharciga, it's must. Garowe xaafadda Ciise Maxamuud qaado. Caydiid, ina Caydiid baasaboor Ingiriis uu leeyahay. Maxamuud Caydiid baasaboor Ingiriis uu leeyahay, tuuga tuugu dhalay. Jabuuti haddaa dhib male, Jabuuti waa qaadan kartaa. Ada Jabuutiyaan haddaa tahay, Laascaanood iska ima, waa lagu siinaya. Nin Ciise oo mamaansana baan ahay waad odhanaysa, qaado, walaa lagu siinaya. Soomaaliga atam cidda kaa hor istaagi karta. Samadan fahmi? Qaata sharciga Soomaaliga. Muxuu sharcigu ku fiican yahay? Sharcigu wuxuu ku fiican yahay, awalan, qofka wuxuu noqonayaa qof nadaamsan. Laba, haddaad adduunka hadda waa laga guuray lacagtii kaashka ahaa ee la isticmaali jiray. Aniga idinla hadlaya Diiniya, lacag kaasha oo aan tiriyo oo aan isticmaalo waxaa iigu dambeysay 2017, 2018, 2016 baa iigu dambeysay, waagaan ciyaalka ahaa. Hadda odaygu waa duqoobay. Waagaan wallahi dhalinyarada ahaa baa iigu dambeysay. Waxaan u malaynayaa 7 sano, 8 sano lasoo dhaafay lacag kaasha ma qaadan. Taleefonkaygaan ku isticmaala, lacagta hawadaa baan isticmaalaa. Adduunka waxaa soo maray intaasoo cahdi baa soo maray. Waxaa soo maray cahdigii la odhan jiray Degan Age, waa cahdigii gumaystaha dhalay. Waa waqti wadamada wadanku ka xoog weyn yahay buu ku duuli jiray. Caawa idiin faa'iideynaya, qabyaalad ka hadlamayna oo soo qabsanay doorkan karbaashan acbaradhow. Wadanba wadanku ka xoog weyn yahay buu ku duuli jiray, dhulkiisa qaadan jiray oo qabsan jiray. Cahdigii waa laga soo guuray, waxaa yimi industrial age wax la dhaho, cahdigii warshadaha.
Oo wadanba wadanku maanta ka warshado badan yahay, wuu ka dhaqaalo badan yahay, wuu ka siyaasad wacan yahay. Jarmalkaa ka mid a, waxaa ka mid a ii sheega Shiinaha, Singapore tanaa ka mid a, wadamada warshadaha Maraykankaa ka mid a, wadanba wadanku Ruushka oo kale, wadanba wadanku ka warshado badan yahay wuu ka dhaqaalo badan yahay, siyaasadiisa way fadhidaa. Waa laga soo gudbay oo waxaa yimid cahdigii, magaranaysaa, ee tiknolojiyaddu ay soo bahalkeenaysay, soo gudbaysay. The golden age waxa la odhan jiray waa cahdiga internetka iyo waxan ay dhasheen. Hadda waxaan joognaa formational age wax la dhaho ama the time of formation, qof walba warbixinta, waqtigii warbaahinta awoodda lahayd baynu joognaa. Waxaa loo sii socdaa technological wax la dhaho. Adduunyadu hadda technological bay usii gudbaysaa. Maxaa ka mid ah technological? Baarlamaanka Finland sanadkan hadda bilowgiisii waxay ka doodayeen in aan ilmaha yaryarka ah ee iskuulka dhiganaya aysan buugaag badan qaadin ee la siiyo iPado ay wax ku qortaan, hal iPad keliya oo uu sayniskii iyo juqraafigii iyo uu ku dhex dhigto, oo halkaa buugna u ah kii kalena u ah, oo capacitygiisa weyn yahay. Haye, from day one ilaa maalinku waana lagula xisaabtamaya. Hadduu ka jabo, file yar baa loo samaynaya, dhag, halkaasaa loo socdaa. Kenya 2030-ka haddii la gaadho buugaag lama isticmaali doono, saasay hadda qorsheeyeen. Buug wax lagu qoro lama isticmaali doono, dadku tabs bay isticmaali doonaan. Sabuuradii ma xasuustaan tabaashiirta lagu qori jiray? Hadda soo lama bedelin. Maxaa bedelay? Maaka been baa wax lagu qoranaya, sabuurad cad oo la tirtirayo. Tabaashiirta qashinkaadi waa laga tegey. Jahliga iska daaya. Idoor baan ahay, laandheeraan ahay, habar gidir baan ahay, majeedheen baan ahay, waxaa iska daaya. Qaata sharciga, ala qaato. Qodobka intaasan kaga tegay. Allah idin barakeeyo. Waxaan ku daraya Imaaraadka Carabta waxaa isugu tegey madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Magudbe Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Labadaasaa isugu tegey. Labadaas saddexdaa nin markay isugu tageen waxaa la yidhi niyo meeshii Farmaajo soo galay, warkayga hala duubto. Meeshii waxaa soo galay nin la yidhahda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadduu Farmaajo joogana nimayo koob shaah cabi mayno, waa is ogtihi. Daaroodna gacanta ku dhigay, Raxweyna gacanta ku haystaa, Isaaqii oo dhan dowladdii Farmaajo lacag bay haystay. Isaaqii waa u kala kacday markii dowladdii Farmaajo, Isaaqii oo dhanna gacanta ku haya, Hawiyana qayb yar buu haystaa. Ninkii iskama celin karna, waa is ognahay. Nimayahow, aynu waxna boobno, aynu wax isku aadaadino oo midkeen hala dhiso, aniga iyo Deni. Axmed Madoobe wuxuu soo jeediyey in labadoodu maadaama ay tartamayaan ay isu tanaasulaan. Shariifku wuxuu yidhi maadaama aniga madaxweyne Soomaaliyeed ahaa, ra'iisul wasaaraha iman doona nin Maxamuud Salebaan aan ka dhigayaa, ee waxaa samaysaa niyahow idhis. Mulaaxa maxaa ku taqaanaa inyow? War walaalle, ama aan ku dhiso ama idhis, oo weliba anigu aan ku dhiso, maadaama Xasan Sheekh Maxamed kursiga ku darsan doono, aniguna aan nin Abgaala ahay oo ninka keliya Xasan idinka celin kara aan ahay, nimayow hallay dhisto. Anna waxaan idin ballan qaadayaa ra'iisul wasaaraha inuu noqdo nin Daarooda oo weliba Majarteena 2026-ka, haddii kursiga, haddii dee sida systemku yahay la baalkeeyo. Ballantu saasaa buu Shariif yidhi. Siciid wuxuu yidhi lagagama daba dhuftaniyo, anaa madaxweyne raba, adigu idhisniyo, nin Daa'uudana waa kaaga dhigaya ra'iisul wasaare. War walaal, ha igu dayanine, Farmaaja imaanaye, meeshan waxbana lagama qaadi karo, wadogtay cidina ku dooran maysa Daniyo, Daaroodna gacan kuguma haye. Walaale macan, cid ku dooranaysaa ma jirto, GB baa taa, wada sogtahay. Walaale macan, idhis, anaa Xasan Sheekh Maxamuud idinka celinayo laandheerihiisiiyo wallahi bilaa tala taagnida ka ridayey. Maya, ma fadaaw. War walaale ka daa, war Daniyow, Dani quruxow ka daa, nag waa diiday. Adigu fashil buu kusoo dhammaado. Ilaahay waxaad ka baridaan, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad ka baridaan inaan Siciid Cabdilaahi Deni Soomaaliya madaxweyne ka noqon. Haddii Soomaaliya Siciid Cabdilaahi Deni madaxweyne ka noqdo, ama khaniis baad noqonaysaa oo waa lagu dubaynayaa, tiim saliid baa la hadlaya, ama waa lagu qarxinayaa, Daacish baa meel walba gurigaaga kugu soo gelaysa. Dalka Soomaaliyana wuu kala go'aya. Wallaahi haddaan idiinsii sheegaya, aniga waa in adeerkay Deni, waxba idin qarmaya. Kaa Shariifkaasaa la qaatay, kaa Hawiyaa la qaatay, kaa Axmed Madoobaha maaragtay Gadanaar ay dhahaan ay caayaan Daaroodku oo ay Hawiyuhu caayaan Deni, Axmed Madoobahaasaa la qaatay. Axmed Madoobe haddaad ku tira warlaa dheereed awowgii la gub, caadi iska dhig, wuu ku fahmaya. Wallaahi Axmed Madoobahasaa la qaatay oo bilaahi watallaahi. Deni hadduu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, saddex arrimood isku diyaariya: Soomaaliya oo kala go'do, inaad makhnuud noqoto, iyo in Shabaab kuu yimaado oo lagu qarxiyo. Waa terrorist ninkan, waa argagixiso wey. Haddaan idiin sheegaya, anaa arrintaa idiin sheegaya. Harti harti bay barata, wax harti la yidhahdaa ma jirto.
Samaroon inagoo madaxweyne ka dhiganaa lainoo qaatay, intii kaasi madaxweyne inoo noqon lahaa. Jareer Weyne inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqon kaa intuu inoo noqon lahaa madaxweyne. Wallaahi waa wallaahi, wallaahi waa idiin dhaartay. Anigu wax badan baan ogahay, siyaasadda waan daraaseeyaa, wax badan baan aqaan. Adaloo ku salaamay saaxib, ma garat? Wax badan baan ogahay, wax badan baan anigu darsaa. Ninkani waa agent Imaaraadku leeyahay, waa calooshiisa u shaqayste, waa khaa'inul wadan. Xasan Sheekh Maxamuud kaa qubuuraha faganaya iyo kan Hawiyaha futmadooba ku haysaan baa laydiin qaatay, iyo Axmed Geedanaar, kuwaasaa laydiin qaatay. Axmed Madoobe haddaad afar ogaadeena u dirtood hal dhaantaa ugu turto waa isfahmaysaa, laakiin kan Ilaahay ma yaqaano, siyaasad inyoobuu ka yaqaanaa, waa damiin, waa tuug tuug dhalay, wax alaale wuxuu kala ogyahay malah. Ninkan Ilaahay ka magan galay inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Marka brogramkii wuxuu kusoo dhammaaday Sheekh Shariif iyo ninkii la odhan jiray Deni, maadaama Axmed Madoobe uu yidhi nin aniga adeer macan meeshan aniga Jubbadaasaan joogayaa inta xilkaygu ka dhammaanayo, kadibna xilgaadhsiin wax la yidhahdaan samaynayaa, ninka iga dambeeya haddaanan mar lixaad aanan kaadhkayga xoqanin la dheer boogta, haddaanan mar kale aanan gacanta gashanin meesha, anigu meel uma socdo, bartadaasaan fadhiyayaa. Xasan Sheekh Maxamuud intuu halkaa taagan anu madaxweyne Soomaaliya mar oday Soomaaliyeed baan ahay, kursi hadduu qiimo leeyahay kusoo fadhiyey intaas sanooda meeshaa joogay, waxaad samaysaan buu yidhi labadiinaasi isu tanaasula. Shariif iyo Deni buu la hadlayaa. Weliba Axmed Madoobe wuxuu soo jeediyey maadaama Xasana ku darsanayo oo meeshii goofkii goof Abgaal u noqday, in weliba Shariifka la dhiso, ra-iisul wasaarahana nin Majeerteena laga dhigo, oo weliba Cismaan Maxamuuda ama Cumar Maxamuuda laga dhigo. Taasuu Axmed Madoobe soo jeediyey. Hadhow wasiirada eeda ana la qaybsado. Shariifka laba siyaabood baa loo dhisayaa. Awalan, ninka keliya Xasan isku taagi kara goofkan goofkayga waayo markuu yidhaahdo oo odhanaya hadda goofka yaa ka leedahay, ninka keliya Xasan inaga celin kara waa ninkaan Allah. Habargidirtu baryahan bannaankay taagan tahay, nimankii sara jooggaa laga tuuray, bannaankaa loo tuuray. Habargidirey Majeerteenow dhuuntaa la hayaa, wallahi koob shaaba cabaan nabsigii Farmaajaa ku dhacay, iyagoo ay u kala kacsan tahay oo lacagta ay haystaan bay Farmaajo ku caasiyeen. Xasan baa intuu yimid taagnida ka ridi yidhi bax wasaqeya. Hadda wagaa Daaroodkii muddo meel ku kala ordsanya. Waxaa la yidhi ninkan isfahmaynaa, lafii horena waynu isla nahay. Dani waa diiday, wuxuu ihi wallahi laygaga daba dhufanayn, anaa boqorkiiya, anaa madaxweyne noqonaya. War Daarood kuma rabo, war Puntland baa wadi kari weyday, war Maxamuud Cismaan Maxamuudkaa ka dhalatay baa ku nacay, war walaale cidi kuma rabto, war Daniyo cidi ku dooran maysa, was ognaaye jaaniska hayna dhaafine, Xasanna aan idinka celiyo, Farmaajona anaa madaxweynihiisa hore ah, aan wax isku albaablayno, aynu isdhisno, aynu istaageerno nag. Almuhim almuraad, mawduuc wuxuu kusoo dhammaaday Daniyo hortaa hor Allah, Shariifo hortaa hor Allah, Axmed Obow weyna keen bay hawsha ku dhamaatay. Saa waa inaad ogaataa. Qabyaalad baa ku haystaa, dadka qaar kor igu soo qorayaan WhatsAppka. Qabyaalad maaha. Hadda aan ninkaan caayayso in adeerka ira hartiya maaha, ninkaan caayo hadda kana ku dhegana, wax kale uma caayo, waa munaafiq. Aniga ummadda Soomaaliyeed oo horumartaa wax walba iiga muhiimsan. Firdhiye anoo tunka haya waa arki doontaan maalin dhow, Firdhiye ka dhaansanaya maalin dhow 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 waa arki doontaan. Haddaan laamiga uu ii ballan qaaday aan ka waayo, anigu laami buu ii ballan qaaday, tuulooyinkayga laami lay saara rabaa, reer hawdaan hawdaan ka imi waxaa tuulooyinka caanaha aan ka keensanay laba laami baa rabaa inuu ii saaro, mid halkaa kor mara ilaa ay reserve area gala iyo mid ilaa ay halkan soka soo mara dhac. Anigu intaasaan ka rabaa, iyo inuu isbitaal lanoo dhiso iyo airportka Abuuda ii dhiso. Haddaan ka waayo, qasama billah waa ka dhaansanaya isaga iyo wax wato wallah. Marka qabyaalad hadday wax tarayso, Deni baa ilmaadeernimo aan kula taageeri lahaa. Labadoodu hadday khayr leeyihiin oo qabyaalad khayr leedahay, labadii waa kuwaana Farmaajo dhuunta qabtay, waa kuwa labadaa wey Farmaajo halkaa qabteenoo in adeerkooda. War meeshan wax qabyaalad la yidhahdaa ma jirto, tuug tuug dhalay siyaasi ah oo dantiisa wataa ummadda baabi'inaya oo dibindaabiyanaya. Deni hadduu Soomaaliya ka noqdo madaxweyne, Daacish baa qabsanaysa Soomaaliya. Anaa runta idiin sheegayay, waa idin salaamaya. Gadabuursi xoogaa baynu khumkhum baynu bilaabi doonaa, waa sheekaysan doonaa. Bowayaal soo qabsada laynka soo gala. Magaaladii Garoowe ahayd shil baa ka dhacay. Waxaa shilka geystay kan wiiloo abti u yahay miya? Oo bal iisoo qora, ma adeer buu u yahay? Adigu mid Deni gacan yarihiisa hoose ah baa inta khamri kasoo dhargay buu dad laayay. Wuxuu dilay wiil Ogaadeena baan u malaynayaa, mise gari koomba ah iyo wiil Dashisha. Adigu dhibaatuu geystay. Inta khamri iska soo dharjiyey buu gaari bajaaj ay saarnaayeen dhakada ka mariyey oo inta qori kala soo degay. Ha, abti buu yahay, sax sax, arrintaasaan maqlay wallah. Markaan Garowe iyo maanta wacay, waxaa la yidhi wiilkii Dani abtiga u ahaa baa inta orday dad laayay. Maantana intuu hadlay wuxuu yidhi dowladda lama sheegan karo, lama kala sheegan karo.
Daniyo, maxaa beenta u sheegaysaa walaal? Maxaa Daniyo beenta walaal quruxa u sheegaysaa? Ma adigaa cadaalad ka sheekaynaya walaal? Mac khayr Allah ku sii. Ma adaa annaga cadaalad nooga sheekaynaya oo seedigaa shaqo qoray oo carruurtaadi shaqo qoray oo cid walba shaqo kuu dhoweed shaqo qoray oo Cusmaan Maxamuudka xitaa kaa fogaaye ee aan bah Dhulbahantaa hoose xitaa bah Dhulbahantii buu sii kala sooca, bah Dhulbahantii buu sii kala soocay, xitaa jifidiisa hoose, familkiisa hoose shaqada qoray. Daniyo, maadaa cadaalad ka sheekaynaya walaal? Daniyo, maadaa annaga nooga sheekaynaya cadaalad oo na odhanaya aniga cadaalad baan ka hadli karaa, dowladda lama sheegan kardhaan, ma la kala sheegan kardho buu leeyahay aniga? Bal wuxuu dadka ugu sheekaynaya day wiilku abtigu ahaaba intuu dadlaayay, inta khamris ka soo dhajibu dadlaayay magaalada Garow hadda ku raaxaysanay, cid la hadli karta male. Walaashiisa u dhashay macaan, wiilkan abtiga wahay lagagama daba dhufan karo. Cadaalad darrada aad ka sheekay, cadaaladda aad ka sheekeynayso, aduu naftaada cadaalad u samee. Waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ku cadaabo waxaa ka mid ah cadaalad darrada. Cadaalad darrada baa ka mid ah. Marka adigu naftaada, Daniyo, cadaalad u samee, adiga iyo tiimkaad wadato. Tiimkii viruska maalmahan meel miyaad ku aragtay? Iyagii baa is haysta, xitaa lacagtii buu ka jartay. Dani waa bidi, lacag ma bixiyo, lacagtii buu ka jartay. Dadkii dadka u caayi jiray xitaa lacagtii buu ka jartay. Soomaad arag kii nabadoon la odhan jiray Cali Jibrailka 0.5 ka ah, Cali Jibrailka kii ahaa iyo Habriyo is haysta, soomaad arag oo banaanka loo tuuray, iyo kuwa curyaamada ahay dadka caayi jiray, soomaad arag is haysta, soomaad arag lacagtii buu jartay. Wuxuu maayo, iga taga walaalayaal, waa anaa shiidsanoo lacag raadinayay. Waa dustus luslus aliskaburi wey dii xeer Ciise ah. Soo dhawaada wixii Ciise soo qabsada, barnaamijkaasaan ka falanqeynanaa iyo Somaliland waxay ka tiri iyo waxyaalaha la damacsan yahay. Iyo horta meeshii la odhan jiray xeer Ciise, anigu xogta aan hayo waa xogta aan hayo. Nimankaa Gadabuursi tolkay caawa ama waasha, anigu runtaan idiin sheegaya, been baad ii sheegtaan. Waxaad igu tiraa inaad waxaa la rabay nimankiina Gadabuursi inaad runta ii sheegtaan seediya. Kow, nimankaa Gadabuursi la yidhaahdo waxay dhulka wada degaan niman la yidhahdaa Ciise. Yaa ayuhal Ciise, haddii adduunka waxaa ka jirta meeshii wax la yidhahdo majority iyo minority, haddii dhulka laidinkaga badan yahay, anigu waxaan maqlay dhulka waxaa kaga badan Gadabuursi, laakiin xogaha qaar ahee waxay leeyihiin war ma jirto, waxba kama jiraan baa leeyihiin. Nimankaa Ciise waa niman dowladda, ilaa Etoobiyay degaan, ilaa iyo waxay degaan, ma garanaysaa, Jibuuti. Soomaalidoo dhan iyagaa mas-uul ka ah, xeerkoodu waa xeer la aqoonsan yahay. Ka bax meesha baa lagu riniyo, Dhulbaanto waa la baataa, meesha lagaagama baahna gadeelaa rahi. Nimankii iidoorka munaafaqada horta rabaa inay meesha ka dhex dhigaan. Xeerka Ciisaha la yidhaahdo waxaa diidan oo kasoo horjeeda, maadaama uu ku qoran yahay xeerka ummadda Soomaaliyeed baa ku qoran, meel baa Soomaaliyeed kaga qoranta. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku qoran xeerkani wax saas oo kale wuxuu badbaado yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Iidoorku awooyaashay waxay leeyihiin maya, Somaliland ha laga dhigo. Ciisihiina wuxuu leeyahay walaale, Somaliland micnaheedu maxay tahay? Una moogta qolyaha ra'yiday waxba ma bartaan. Waxaa la leeyahay Somaliland, maa macnaa kalimatu Somaliland? Bal idinku micneeya. Soomaali waa garanay, waa Soomaaligii, waa anigoo kale, adigoo kale daawanaya, qofka Ciisaha ah, ka magaranaysaa Majeerteenka ah, ka Hawiyaha baa Soomaali ah, ummadda Soomaaliyeed. Land micnaheedu maxay tahay? Maa macnaa kalimatu land? Land waxaa weeye dhul. Somaliland micnaheedu waxa weeye dhulkii Soomaaliyeed. Okay, halkee dhulkii Soomaaliyeeda? Jigjigaa dhulkii Soomaaliyeeda, Dila meesha la yihahdo waa dhulkii Soomaaliyeed, Jibuuti waa dhulka Soomaaliyeed, meeshii la odhan jiray Carta waa dhulkii Soomaaliyeed, ma garanaysaa, Diridhaba waa dhulkii Soomaaliyeed, Gaarisa waa dhulka Soomaaliyeed, Muqdisho waa dhulka Soomaaliyeed, Garow waa dhulkii Soomaaliyeed, meel walba waa dhulkii Soomaaliyeed, Baran iyo waxaan kuli, ma garanaysaa, Hadaaftimo waa dhulkii Soomaaliyeed. Adigana waxaad ma kusoo qoranaysaa Somaliland baa lay dhahaayo, qaran baan ahay. Yaa ku aqoonsaday? Ingiriis Cadde. Ingiriiskii markii la weydiinay wuxuu war ma aqaan dadkan ummaddan Soomaaliyeed oo dad xanuunsan, dadkan Soomaaliyeed waaba yasaaba aniga. Nimankii Ciise marka meesha Soomaaliya ay ku qoran, Soomaaliyeed miya mise Soomaaliya waxsaas kale bay ku qoran, intaasay diideen. The secondly, waxaan rabaa maanta xog aan aydan ogeyn, xog aydan ogeyn baan rabaa caawidan. Dee soo qabsada qolka, maxaa isla martiyenaysaan? Wasakhiya meelaan kabid ku dhufanaa doonaysaan? Soo qabsada, haddii kale nooga dareera meesha. Dee Ciise soo qabsada iyo dadkiina Dhulbahantow, dadkiina macnaa idoor awoyaal soo qabsada, iskarbaashina caawi. Horta xog baa idinka dabageynaya. Xogta idinka dabageynaya waxay tahay nimanka Ciise la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahdo Gadabuursi baa waxaa loo samayn doonaa System maamul goboleed baa loo samayn doonaa. Maxaan ku idhi? System maamul goboleed baa loo samayn doonaa. Structurekana wuxuu yahay in nimankaa Gadabuursi kow madaxweynaha noqdaan, laba madaxweyne ku-xigeenkana Ciise noqdo, saddex guddoomiyaha baarlamaankana Gadabuursi noqdo, ama qolyaha kale ee Soomaaliyeed loogu tuuro mid, ama iidoorkoo kale loogu dhex tuuro qolyaha halkaa la degay ee Habra Washaana guddoomiyaha baarlamaanka la siiyo. System saasoo kale u dhigan baa la doonaya in meesha laga sameeyo. Maxaan idinku yidhi? Soomaaliya waxay qorshaynaysaa, waxaa la qorshaynayaa, waxay Somalilandu xeerka Ciisaha u diidan tahay waxa weeye, waxaa la doonayaa in maamul goboleed laga sameeyo Awdal ay ku midaysan yihiin qabaa'ilka halkaa dega oo uu hormuud ka yahay Gadabuursi. Wiil Gadabuursiya oo dhexda u dhuuqsan tahay oo ducadii Sheekh Samaroon waa la helay qaadaya oo madaxweynaha halkaa ka soo bixi doona. Secondly, wiil Ciise ah baa isaguna wuxuu noqon doonaa the second vice president noqon doonaa. Iyagu siday ku heshiin doonaan iyagaa yaqaana, laakiin systemka sida la qorsheynayo waa sidaa: 2026 wixii loo gaadho ilaa 2030 maamul goboleed baa meesha laga dhisi doonaa. Kadibna magaalada la yidhaahdo, magaranaysaa, Hargeysa iyo Berbera iyo Burcana taayiraa loo yeelaya, Soomaaliya waa laga raraya. Maxaa ku yidhi? Taayiraa loo raraya, taayiro baa u yeelaysaa. Nimankan Somalilandu waxay u diidan yihiin, Somalilandu may dhimala no idinka niyo no nimankan inaad no Gadabuursiga iyo Ciisa inaad reer, wallahi idinma fahmo, moogtahay, wallahi ilmaad reer idinma fahmo, nooc min aljabaan baa tiini, waa iwaasheen. Ilmaad reyaalo system baynu dhisaynaa, waxbaynu hagaajinaynaa, balukaadii wax jira aan idiin sheegay, illa waxba ma kala ogdini, dhulka ma kala taqaan. Adiga hadda fiiri, aniga diini baan ahay, moogtahay. Hadda aniga goormo maamulkaygu shaqeeyey ma garan, maamulkaygu goormay u fadhiisatay ma taqaanaa? Markaan Warsangeli iyo Hawiye wax ka siiyey, ma garata? Warsangeli iyo Hawiye markaan gacanta ka saaray baashaan kulooraha maamusha, guddoomiyaha baarlamaanka aniga maaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad aniga maaha, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad aniga maaha, wasiirada waxaa igaga badan Warsangeliya baa igaga badan iyo kuwa annaga qolyaha iyaga hawdka qunuud baan halka ku jirnaa, wasiirre ee nalama siin. Hadda dhagax tuurinaa bilaabayaan mar dhow ay weegta. Goormaa maamulka Waqooyi Bari shaqeeyey? Waa markaan Fiqishini, waa markaan nimanka Habargidire Fiqishini aan ugu tuuray, aan waryaa waxa meesha waxbaad ku leedihiin, shaqaysta, waryaa meesha waxaad kala soo heli kartaa kasoo hela, dhaqaysta nimankaa dhubaato, wax la qaybsada, nala qaybsada. Warsangeli 5ta sane ee soo socota wuxuu noqonayaa madaxweynaha Waqooyi Bari. Ra-iisul wasaaraha imaanayana inuu Warsangeli noqdaa laga yaabaa haddii Majarteenka loo gooyo. Dhulbaanta soo korseeyaa lagu yiri tolkay, anugu Dhulbaanta idinka turi maayo bahasha hadalka. Nimankaa Ciise la yidhaahdo iyo nimankaa la yidhaahdo Gadabuursi waxaa loo samayn doonaa system dawliya baa loo samayn doonaa. Systemka marka la sameeyo waxaa meesha madaxweyne ka noqon doona nin Gadabuursiya. Wasiirada iyo baarlamaanka iyo hadday doonaan shan shan ha u qaybsadaan, hadday doonaan ilaahumay mid walba luuq la galo, qoryasmaryaan oo waraabo noqdaan, waxba nagama khuseen annaga. Laakiin sida structureka Soomaaliya yahay waxa weeye in Gadabuursi iyo Ciise halkaa system looga samayn doono. Isaaqii qolyihii ra'yeyda ahaa markay ogaadeen barnaamijkaas, waxaa dhacday waxay sameeyeen waxa la yidhahdaa yani propaganda ay sameeyeen. Waxay sameeyeen been abuur barnaamijkan xitaa in sodohda madaxa loo subko, ma garanaysaa, waxaynaan garanaynin iyo howlaha aynaan garanaynin qolyaha Somalilantaa soo riixay. Nimankaa Ciise waa niman gob ah, nimankaa Gadabursi waa niman gob oo Soomaaliyeed. Systemka dawliga ee ay samaysan doonaan baa Somalilantu ka xun tahay. Maqaaxida inanta meesha la yidhaahdo ilaa iyo Jabuuti ayay salaamay, ayadii macaan, ayadii qurux baa soo gashay. Meesha la yidhahdo maqaaxida inanta ilaa iyo, ma garanaysaa, ee meesha ii sheegay ugu dambaysa ar iisoo qora de qolyihiina halkaan degay reer Awdal ilaa dhulkaan degay Ciisihiina iisoo qora meesha Jabuuti aynu la leenahay, ii sheegay xidka Soomaaliya la leedahay dalka Jabuuti. Lowyacaddo to maqaaxida inanta waxaa laga dhisi doonaa meel maamul goboleed la yidhaahdo Awdal State of Somalia, ama magacun loo bixin doono, magacuu doonaba ha noqdee, inoo muhiim aha magaca. Haddii la doono ha loo bixiyo Gadabuursi ha loo bixiyo, ama Maxamed Casiya, Maxamed Buluug ha loo bixiyo, it's okay, it's just a maamul aynu inaga Soomaaliyeed leedahay wey. Okay, dhulkaasi muxuu ku fiican yahay marka? Dhulkaasi wuxuu ku fiican yahay wax beerista, waa dhul biyele, waa dhul kaale iska araga, beerista ku fiican, aqoontii baa taalla, ummadda Soomaaliyeed bay badbaado u tahay.
35 sannadood ba halkaa la gorofsanaa. Burcana laami looma dhisin, Burco isbitaalo male oo MCH male. Berbere markaa tagta hanfiga wejigaa ku dhilmaya kuleel dartii. 35 sannadood been lagu jiri maayo. 35 sannadood been lagu jiri maayo. Somaydan fahmin? Nimankaa Ciise marka, nimanka Ciise mid baan idiin sheegaya. Tolka Ciise mid baan idiin sheegaya. Horta Ciisaha iyo Daaroodku isma diidaan. Hadda aniga inaadeerka ina Cabdicashuur baa la dhahaa, lasoo baaro. Ismaaciil Cumar Geelle ninka 40-ka 30 miya im sano ku fadhiya, 26 sano ninka Jabuuti kula fadhiya kursiga. Marba maxkamadda tegey, maxkamaddu mar haystay ma aqaan, mar waa la warwareejiyaa asaga. 30-ka sannadood ninka meesha kula fadhiya waa inadeerkay. Anigaygan idinla hadlaya diiniya waa inadeerkay, waa ganacsado weyn. Mar baan isleeyahay odayga u shaxaa tagtid, Ciisuhuna bini aadan maa odayga ii geyn maayaan. Ma odhanaya garaadkii baan kuu keenay, waxaan kaa idhi garaadka la hadal ee odhan maayaan, kaar bay qabaan oo Ismaaciil ii geyn maayaan. Lacagta la iska dhuraya dhinac ka dhuran laha ee qaranka Jabuuti leeyahay. Almuhim almuraad, nimanka Ciise iyo nimanka Gadabuursi systemkaasaa loo samaynaya. Kadib waxaa imaanaysa in Somaliland, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee cadhooday ee dowladdii dhexe ay xoogaa khaladaadku gacanta kaga dhacday, waxaa la samaynayaa madasha wadatashiga qaranka NCC da. Cali Guudlaawe iyo Qorqor baa laga geynayaa, halkaasay muufada iyo cambuulada ku cunayaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa israacaysa. Waa structureka siduu yahay, waana saa idiin sheegay, waa sida uu qorshahu yahay. Idoorow, haddaad awowayaal adiga isoo habaari lahaydeen, haddaad i odhan lahaydeen naga aamus oo idinka idin jidhaa, laakiin anigu runta awowayaal idiin sheegay. Anigu siyaasi baan ahay, anigu dadka caadifad hadlamahi, dadka iska qaylqayliya ee boodbooda ee maalina ma garanaysaa Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Bahanu Garaad iyo Yaxya iyo sidaan aan ay ka sheekeeyay miya aniga. I know something deep, waxbaana ogahay aydan ogeyn. Samaydan fahmi? Nimankaa Ciise marka xeerkooda maxaa loo diidaya? Xeerkooda ma diidana Gadabuursi, ma diidana ee xeerka waxaa diidan Isaaq baa diidan xeerka. Yaa diidan? Jabhadda Gacan Libaax baa diidan. Jabhadda Gacan Libaax waa taqaanaa Soomaa, Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne u ah. Jabhadda Gacan Libaax, jabhaddaasaa diidan. Samaydan fahmin? Waxaa soo haray arrinta sida ay u kala degaan. Dee kolley idinkana waa ii sheegi doontaan, waana anigu dhulka ma kala aqaan oo waa sii afeefanaya, laakiin waxaan maqlay in Ciisaha iyo nimanka la yidhahda Gadabursigu ay meesha wada degaan, laakiinse Gadabursigu ku badan yahay. Anigu xogtaasaan maqla. Haddii la wada siman yahayna, maybe Ciise horta Etoobiya jiraan oo meelo badan bay jiraan oo Etoobiya deeply bay jiraan. Waka anu saasaan maqlaa, ma garata? Waxaa soo haray arrimaha, waxaa jira challenge wax la dhaho oo Ciisaha iyo Gadabuursiga ka dhexeeya. Nimankan Ciise iyagana mid baa ka khaldan, Gadabuursigana mid baa ka khaldan. Ciisaha mid baa ka khaldanoo is odhan maayo laandheerihii dadkaa tahay, xeerkaagii baa la aqoonsan yahay. Noociise waa dad nooc kala ah, xeerkaagii baa Guinness World Record aqoonsan yahay. Soomaaliya oo aysan degin bay waxay ku leeyihiin sideed xildhibaan. Laandheere baad buu kaga qaaday, uu yidhi 4.5 korku Ismaaciil qoray aye. Samayda fahmi? Is odhan maayaan dadkiinnii baa meesha jooga, tanaasula is odhan maayaan. Qaran dhan oo Jabuuti la dhahaa madax ka tihiin oo leedihiin oo hal qabiilehe, waxaad samaysaan isdhuldhiga is odhan maayaan. Halkan la soo taagan yihiin, buuggayga lama diidi karo buu leeyahay. Kii Gadabuursina is odhan maayo war maamul goboleed saa u hesho oo systemkaagii okay kuugu noqdo, waa inaa wax ogolaataa oo cayda joojisaa oo qarraacda joojisaa oo ducadii Sheekh Samaroon waa la helay, ducadii Sheekh Ciise waa la helay ku dar is odhan maayo. Nag haddana annaga qolyahayaga iyo doorka iyo qolyahayaga kale ee Dhulbahante haddaanu islayno waa isu gabaynaa. Nimankani ma aqa ma kalluunkay cunaan garan waayo, xitaa lama dad la fahmi karaya maaha. Hase ahaato anu waxa ma qarsan karo, maadaama anigu xisbiga Gadabuursiga aanu xisbi hore isla ahayn. Anigu waxaan qabaa in la isu tanaasulo. Anu ma xoogaa dhowrka kuwan viruska ah ee Somalilandta taageere ee Maxamed Casaha ah ee iyo Maxamed Buluuga iyo waxaasaan naca oo Somalilandta leefleefa oo house nigarka oo kale ah oo Isaaqa iska dhaadhiciya ee isagoo Gadabuursiyo laandheeraha sheegan kara dhul leh ee Isaaqa iska dhaadhiciya ee futadan hor ruuxa, waxaasaan naca anigu, oo Faahiya ka mid yahay, Faahiya midkay dhaane dulliga uu ka mid yahay ee reer dudubka. Marka Ciise Gudabuursi soo qabsada.
Doonaya inaan ku yara sheego adiga. Maalay maqlaa horta?
Salaam Darwish.
Si nadiifa, si nadiifa. Caydaha la iska daaya, gabdhaha la caayo.
Gabdhaha hoostooda
May caydu waa caydu waa cad qoniimo.
hala
Hadeer tale imika markaad yara khudbadaynayso waan ku dhegeysanayay diiniyow. Videoyaal ilaa macalam mar hore oo sanadii hore iyo tii kasii horeysayba aad soo yara dhigdhigaysayna waan la yara soconnay, waan arkaynay. Waxaan ku leeyahay horta adigu intaanad qofka aad dadka aad hadalka aad soo saarin waa inaad u fiirsatid, waa inaad taariikhaha dib aad ugu noqotid, ilaan dhulkaaga waad garanaysaa.
Iskuul ma dhigan, waxba fayl baan ciisha ay sii
May waan ku yar sheegay, eeg, waa dhulkaaga waad garanaysaa. Ingiriiskii dhulkaaga waa guumaystihii markuu soo maray xuduudaha la kala leeyahay, reer walba xuduud buu leeyahay uu ka degan yahay dhulka Soomaalida. Marka adigu waa dib baad ugu noqon karaysaa, waad soo eegi karaysaa Ciise xuduudda uu Ingiriiska uu la galay, uu la saxeexday waagii uu gumaystuhu joogay uu lahaa, waad soo ogaan karaysaa. Museum ku yaalla halkan resogaad ka dhex heli karaysaa, internet baad ka dhex heli karaysaa, taariikhaha dib baad usoo ogaan karaysaa. Waad iminka waxaa tidhi bay ahayd Ciise waa laandheere, wuxuu ku qaatay sideedda xildhibaan waagii Soomaali uu 4.5 uu sameeyey amba uu isku keenay, uu heshiisiiyey iyuu ku qaatay sideedda xildhibaan. Mey kuma qaadan ilaa 60kii. Anigu maayarna anaa ka ahaa Zaylac, ilaa imikana maayar anigaa ka ah gobolka Salal la idhaahdo anigaa leh.
Horta awow ninka Ciisow, ninka BBC o magaalada Saylac inaad arsaa u egtaa waa maayarna waa ku dhegantay. Inaad maayarka ma iska bedeshaa hadduusan magaalada dhisay oo laami wax mashruuc aydan keenin, xitaa meesha collaboration sameeyaayo Isaaqa iyo Dhulbahantaha iyo dadka idinla dega Ogaadeenka iyo baa loo yeedhaa. Inaad ero magaalada waa la kala kiciya magaalada inaad gawaanka inaad bilaahi caleyk MBU qarinaya waad leedahay waxaan ka ahay maayar. Maxay maayarnimadaada u taraysaa marka? Waa Ilaahay baan kugu dhaariyey. Soo maayarnimada La waalwaalanaya maaha marka, waa maayarnimada.
Waa sax.
Waa beentii kankii ka horreeyay Isaaq buu ahaa ilaa 60kii kula alla been badan.
Waa sax weeyaan.
Kankii ka horreeyay wallahi Isaaq baa, kii kasii horreeyna Samaroon buu ahaa.
U yarkaadiya bal.
Dadka beenta ka daa.
U yarkaadiya barasaabka iyo maayarka ina laysku khalkhalamaa. Marka diiniyow adigaan kuusii socon. Aniga Ilaahay baa i ballaadhiyey. Ha, ani Ilaahay baa i ballaadhiyey. Anu ilaa Jabuuti baan haystaa, ilaa Soomaaliyaan haystaa, waxaan ujeedaa ilaa Etoobiyaan haystaa. Halka aan ka taaganahay kuraasida iyo siyaasadayda iyo wax walba waad ogtahay. Halkan waxaan u dhisi waayey anigu sidaa baan usii jeeday, deedo qoomiyado iyaan kusii jeedaa. Jabuuti baan dhistay, Jabuuti baan dowlad ka helay, Jabuuti baan calan ka taagtay, halkaa baan tegey. Intaydii badnayd intii miyiga ha iska joogtay, intii magaalada halkaa baan u guuray. Etoobiyaan u guuray oo Diridhaba aan leeyahay. Dhulkayga waa adiga arkay. Halkan anuun baale iminkana waan usoo jeesanoo waan hagaajisanayaa. Laakiin waa inaad adigu khariiradaha u noqotid xuduudihii uu Ingiriisku dhigay. Qof walba hadeerna waxaad noogu celisay baad lahayd. Waa lagu kala badan yahay, waan ogahay ina waa laisla degi karaa magaalooyinka. Iminka dhulkiina waqooyiga bariba waxaad leedihiin magaalo laisla dego iyo miyaal baa jira. Magaalada Zaylac waa magaalo waa la wada degi karaa, laakiin deegaanka nin kale unbaa magaaladiisana leh, caasimadana leh. Aadano diiniyo u fiirsa baan ku odhan lahaa in adeer intaad iska hadal aad qofku kaasoo horjeesan karaya.
Maya, dhulka xagee ku badan tihiin dee? Inaad ii sheeg, dhib male, de waad sixi kartaa, qof wax khaldami karaa.
Inaad anagu eeg, haddaad u noqotid gobolka Awdal waa afar degmo weeyaan. Waxaa la kala odhan jiray district Carta baa la kala odhan jiray waagiiba 60kiiba. District Carta iyo district Baki baa la odhanayay. District Baki reerka Gadabuursi baa lahaa, district Zaylacna waxaa lahaa Ciisa lahaa. Marka afarta degmo Boorama iyo Baki waxaa la reerka Gadabuursi. Gobolka Salal, Zaylac iyo Lughayana waxaa le Ciisa le.
Sax.
Waa sidaaba loo kala degay, laakiin waa laisla degi karaa. Anoo imika Boorama aqalada u badan siitayaal baan leeyahay, man odhan karayaa anigaa le? Anugu anigaa le ma odhan karayo. Waa sidaa weeyaan, waa inaad saa u kala ogaatid.
Okay.
Inaad dambe intee wax yar ma ku socdaa Darwiisho diiniyo?
Hal su'aal baa marka Bal adigana qaybtiisa qad qaalinaysaa, adigu ma Gadabuursi baa tahay?
Haa, waan idinka dhacaya inaadeer ninkani uu Carta kulaha, Carta iyo maxaa Awdal isku keen? Inaadeer, dadkan waa dad wareersanba, wallahi way wareereen. Buuggii fadlan kor u hay buu ku jiraa.
Caleemasaarkii Firdhiye iyo buuggii Ciisaba kor baa loo hayaa, ma garat diiniyo?
Maya, anaga caleemasaarkayga waa bisha soo socota insha Allah.
Miya? Haye, koodiisa iyaga fadla kor hay wey kii Ciise.
Haddaanu doono caleemasaarka 6 bilood kadib baan dhiganaa.
Maxaa muud ii gelisay? Muud baa la geliyey.
War waa dhamaysatay Galmudniyo.
BBC waa dhamaystaa malaya kadina.
Diiniyo, inaad meeshu dood maahan.
Update-kii baan ka daba geynayaa dee, waan ka baxayaa update-kii baan u sheegayaa.
Dee muudgal war dee diini fikirkiisuu dhiibtay inaad ira muudgal waa dhamaysatay.
Amiira.
Seexanayna xil dambe nootay.
Ayay wiilku ha dhameeyay ma u yara kaas.
Ha, waan dhamaynaya, u yarkaadiya.
Haye, bal dhamaysta.
Waxa weeyaan diiniyo way soo dhammaatay. Dowladda Somaliland waa adiga ogaa shirkii Ciisuhu uu soo galay, labadaa bandhabna buu u taagay oo yidhi dee amba dagaal doorta amba nabad idinku ka shaqeeya oo dhulka dee idinku ammaankeyga suga. Adigu maanta iyo saaka shalay buu shirkii dhammaaday, ogaaskii Jabuuti joogay Etoobiya iskaga noqday. Beritoole ayaa lagu dhawaaqi doonaa hadduu la yidhaahdo in la ogolaaday dowladdii iyadu markii horeba maya tidhi, iminkana haa odhanaysa, ammaankeygiina annagaa sugayna, xafladiina waa la qabanayaa.
Okay, adiga su'aal baan rabaa inaan ku okay, sida marka Amiiraynu iska fasaxaynaa, then hawshaan kusii soconaa. Boqorada Saaxil ayay macaan qurux salaamaya. Sida haye. Madaxweyne waa ku siinaya bulkada Amiiraha.
May, waaba kaa degaya ayay macaane. Wuxuu yidhi xeerkii waa la fasaxay. Horta wax la fasaxay ma jirto. Meesha ciidamo badan baa la geeyey, ciidamadii bariga laga soo qaaday oo dhan baa la geeyey, oo weliba Samaroon u badan. Shalay tole waxaa lagu qabtay, maxaa la dhahaa, dameero ay soo geliyeen xabado oo xabadihii yaryaraaye waa lasoo qaqabtay. Taandhooyin waa lasoo gelin rabay, waa la qabtay. Ninka maayarku hadda sheegayo intaasoo sanaan ka haysana u dhahay waa beentiis. Kii ka horreeyey Isaaq waa kii kasii horreeyey Bahabar Celi buu ahaa. Adeer, nimankan waa inanlayaal. Shalay meesha waxay ku yimaadeen abtinimo. Laba jifaa ka degta, anaa kuu kala sheegay diin iyo garan.
Diiniyo aflagaada inay dhicin inadeer.
War muudgal waa bilaaflagaade.
Gabdhaha lalama googoosto wana
Dadkan aad cawaanta ayaa war dadka deena dood ma garanayaan. Dadkan 2025 bay TikTok noogu soo galeen. Dadkan yaa naga qaqabtay inaad meeshii ku xaraysnaa inta yaa geeyey.
Amiira, dadka adiguna hamaagina, bilaahi caleyk, dee waa ceeb.
Dee macaayo inaad iraanu caadi baaban hadla, iyagiiba hiidku gaadhaya inaad raggoodi iyo dumarkoodi hiidkaa gaadhaya, dood ma garanayaan, warkiiba ma fahmayaanba. Iyaga dadkiiba iska dhex cararayaan. Soomaaliga Oromadii iyo Canfartii baa Soomaaliga ka taqaana. Wallaahi iyaga maba fahmaba Oromadii sidaan u fahmay ma malayn karay siday Soomaaliga uga hadlaya odayaabaysa Oromadii. Hadda shalay toole qol halkanay ku jireen, qoladii Gurguraa soo baxday, waxay dhaheen annaga wayna gaadeen, buuggan xeer Ciise noo soo qaateen. Buuggiiba waxay dhaheen ay xafladii ku dhigteen. Kadib waxayba soo dhejiyeenba tiri dhaba in Ciisa, tiri dhabiyo Ciise annagaaba iskale bay soo dhejiyeen. Sidaasoo kale rabeen inay Seylacna ula wareegaan. Buuggani waa nootaayo, khariidad bay kusoo dhex qorteen. Adeer, maanta ninka beri guntii joogay, ninka koonfur guntii joogay haddii la weydiiyo Seylac yaala, Samaroon buu ku leeyahay. Goorma Ciisow joogteen? 84-kii markaan anagu Ingiriiska kaga saxeexanaynay, kumana dhili kartid, kumana dhiiqi kartid, adu xaggeed joogtay? Nin Dhulmaanta weliba mise nin Hartiya markaa xataa ku jira heshiiska uu ku jiraa Googolka. Anagu xaqiiqaanu haysana adeero. Ninka meesha ku aasan Sheekh Ibraahim Saylici baa la dhahaa. Masaajidka ku yaal waa masaajidka Qiblateenka. Horta Saylaca gudaheeda, diinayo, anaa kuu sheegay, xabadiba kama joogtaba. Meeshay joogaan waa meel yaroo boarding ah. Boardinkana Jabuuti baa laga soo fangareeyaa, askar baa loogu tababaraa. Hadda way ogaatay dowladda Somaliland, waaba la xirayaaba. Ninkan maayarka u ah kuusoo hadhay wuxuu gashtay shaar qabiil. Awal nin Isaaq ahaan jiro dadka isku hayn jiray, kii ka horey nin Bahabar Celiyo hayo, dadka abtinimo ula degan, abtinimo uu respectareyn jiray. Ninkan waa nin shaar qabiil soo gashtay, isagaa dadkii qaawiyey, wuxuu rabuu sheegaa, marmar hiidkaa gaadha. Maalintii dhigta markii uu Sandheere tegay, guri guri baa loo galay. Guryihii waxaa la wada arkay inay Gadabursi leeyihiin, meheradihii Gadabursi leeyihiin, inuu Ciise meesha waxbaba ka ahaynba, tuulooyinkii ku wareegeysnaayo caanaha laga keenay oo dhan ay wada Samaroon yihiin. Adeer, dowladdu way hadashay dee, ina meesha ninka priority ku leh iyaa meesha hadlaaya. Dad hal xildhibaan soo saarta, hadda halka xildhibaan xataa doorasho kuma soo baxaan. Cawrigaf baa loo siiyaa Ciise, wallaah cawrigaf baa loo siiyaa, because meesha minority bay ka yihiin. Hal xildhibaan baa u fadhiya.
Wax allaali waxay ka yihiin ma jirto. Iyo nin intaasoo kun oo cod ka soo baxaya gobolka Awdal kalahaad, adeer, iskuma dhigmaan dee. Nimankan way ka baawar badan yihiin, saamigii bay ka badan yihiin, tiro iyo tay kaga badan yihiin. Xariirad baan degaa anoo reedidu baa dega. Qoladan qolo kaleba isma arkaan, laba jilib bay islaayaan oo Bahabar Celi iyo reedidub. Hadda maalin dhigto meel balo la dhahay soo galeen inay qaataan bay rabeen. Wallaahi shan baa laga dilay. Meydkiina xataa waxay ma qaadanaysaan. Markii dambe City baa laga shuba. Marka adeer, dadkan way damac bay barteen. Oromay la soo dagaalameen, waa damac. Maxaa deriskiina idinku dira? Canfar bay la soo dagaalameen. Jabuuti fiira hadda, Canfar baa kaga badan, Canfar baa allale intiri dhaba gurguraa iskale ugu yimaadeen, gurgurii bay siyaasideeyeen oy dhaheen annaga iskale meeshii. Hadda waa kana hadda gobolkii Awdal oy shalay martida ku ahaayeen oy abtinimo kusoo degeen bay maanta sheeganayaan. Waa dad adeer fidmo la wareegaya. Adeer, meelaad leedihiin ma jirta. Meel kasta dad baa idinla dega, meel kasta xuduud baad kaga taaliin, meel kasta waad haye. Waan ka baxay ban adeer, ku socda.
Maya, codkeeda igu codkeeda waxaan u malaynayaa khadkaa ka xun.
Qof baad soo qabatay, marka qofkaasaan muud gelin. Almas muudgal walaala. Marka meeshan jambalaa la tuurayaa, dad waxaa jira ma aragtay dhinacay u socdaanba jirin.
Amiira, waxaan codsanayaa in dadku horta isfahmaan.
Waa soo dhigay.
Waxaan rabnaa dadku inay isfahmaan, moogtahay? Nimankan Ciise federal governmentiga Soomaaliya sideed xildhibaan bay ku leeyihiin, sideed xildhibaan.
Walaal, Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la siiyey dee Ismaaciil Cumar Geellaa siiyey.
Deegaan bay ku heleen inaad
Xasan Sheekh baa siiyey markii ee shirkii Cartay ku qaateen dee.
Walaal, laysma siiye Xasan Sheekh
Deegaan kumay soo bixin dee, diiniyo.
Dee
Xasan Sheekh maaha, shirkii Cartaan ka wadaa.
Walaale, miyaynu iskhasabnaa? Dee baashii khasab lama rabee. Annagu nimankan
Maxaan isku qasbaynaa? Anba 13 xildhibaan baa ii fadhiyo, dir ahaan iigu fadhiye. Maxaad ka hadlaysaa? Sideedda xildhibaan Ciise u fadhiya, adar, shirkii Cartay kasoo baxeen. Waa wax factiyo la ogyo oo YouTube-ka ku jira, wax beena.
Qaldan dee.
Dee waxa waa ilaahuna waale, markaas waxa waa ilaahuna waale.
Diini hadalkan si wax.
Wallaahi waa xaqiiqo weeyaan, caadi soo baar.
Gabadhan iyo wow.
Ay ka socay, weydii su-aashaada.
Anigu Falastiini baa tiina. Waxaan eeganaya.
Fadhiisaniyo, naga fadhiiso bal munaaga. Weliga gabadh loo jawaabaya maanan arag. Mid baa samaynaysa. Amiiray, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Hadda meeshii Somaliland waa ka saaraynaa, meesha Awdalkii, meesha Awdal maamul baan ka samaynanaa. Nimankaa Ciise inay madaxweyne idiin noqdaan ma ogashin? Iyagu way ogol yihiin.
Ma ogoli, sideen u ogolaanayaa? Anaaba dhulka iskale.
Waay?
Ma ogoli walaalo, anaa iskale. Waa inay ani i baryaan, waa inay jilbahayga fadhiyaan, waa inay ani iga daba fadhiyaan. Adeer, wax sala la dhahaa ma jirto. Salashan lagu sheegay, diiniyo, shalay Daahir ayaalaa sameeyey 2000 waxaa la sameeyey 10-kii kadib baa weliba la sameeyey. Waxaan gobolada Awdal baa la dhahaa, khariidada Soomaaliyana Awdal bay ugu jiraan, ma garatay? Adeer, wax sala la dhahaa ma jirto. Shalay baa sala la sameeyey. Ku soco.
Okay, su-aasha walaal iimaan fahmin. Waxaan rabnaa inay dadku adig inaad dhulka adiga lahaato iyo inaa aniga lahaado iyo inay boqoradda Saaxil lahaato iyo in dadka ina daawanaya lahaadaan. Muhiimadda Sawaaxiliga waxay dhahaan bora uhay, yani muhiimadda waa inaad noolaato, ma fahamtid? Yani muhiimadda waa in maamula adiga leedahay.
Wayba noolyihiin, maxaa haya hadda?
Horta dee ayayo dee wixii una nooga gudbursa xaqsiin maxaa bilaa xaaq iska daayay.
Ay ku Maya wallahi anima xanaaqsan, iyagaa xanaaqsan, hiidku gaadhsan yahay oo Soomaaliga ku cusub yahay. Anaga wada xadaariyadii laga soo gaadhaaban, anaga dadkii aqoontaaban nahay, ma anaga xanaaqi karna, diiniyo?
Waxaan kaa rabaa, boqorad Amiira, soo kookoob hadalka.
Qofka jaahilka xanaaqoo dagaal ku carara.
Aan dhameeyo.
Aad iyo aad.
Aan dhameeyo inaan nafar Habara wala meesha guddoomiye baarlamaan looga dhigo, madaxweyne ku-xigeen Ciise qaato, adigu madaxweyne noqoto, shantaada sana aad dhulka taabato, nin Ciise ay madaxweyne noqdo, madaxweyne ku-xigeen noqoto, wiil Habara wala ma garanaysaa, ama adiga guddoonka baarlamaanka lagu dejiyo, wasiirada quumta iyo qaanta aad qaybsataan, ummadda Soomaaliyeed kala go'eeda laga hortago. Hawshaasaa laga shaqaynayaaye. Adiga intaa leedahay hebel ima ogola iyo uma ogola dhulka iyo waxa so ay maca problem noqon mayso. Maxaa adigu dadka wax u ogolaatid si waxaaga u hagaagaan oo systemka u hagaago?
Ayay wax ma kuu sheega? Ayay wax ma kuu sheega? Ayay wax ma kuu sheega? Ani gobolkan Awdal anaa dambaaba. Wax sila la dhahana ma jiro. Shalaa la sameeyey ilaa iyo Tusaylac, ilaa iyo Tulowya Cadda baan ka wadaa, ilaa iyo intaan kasoo sokayso, ilaa Gebili intaan ka dego, ilaa xeebahaasan dego, ilaa intaasoo dhan anaa iskale, anaa mulkiile ka ah. Haddaan goosanayo Soomaaliya u goosanayana, anaa madaxweyne ka noqonaya, ka kalena wuu igu xigayaa un. Hadduu sidaa ogol yahay waa okay. Adoo Dhulmaantaa ma ogashaa inuu qabiil kale kuu taliyo?
Hadalka ii sii yara.
Waa ku siinaya boqorka waa ku xigi doona. Aniga waa ogolahay in Warsangeliyo in adeerkay meesha madaxweyne iga noqdo, Fiqishin inuu madaxweyne ii noqdo waa ogolahay. Maxaa u diiday adiga inaad diidid kasta dhulka ila degan aniga? Maxaa u diiday dadka?
Haa, maya, anu fiiri, anu hadda fiiri, dadkan system baan ku darsaday dee, dhul kuma darsan. Hadda Ciro iyo dadkanad ka sheekeynaysa dowladdan, anu cod baan ku darsaday, dhul kuma darsan. Hadday si cod noqoto, codka waan siinayaa. Hadda aniguba 8 sana dowladdan Daahir ayaa lasoo xukumay, weliba adeerkay jufadeyda hoosoo niicda reedudu baa xukumaya 8 sano, uqdadna uguma qabo. Hadday iyagu madaxweyne noqdaana, ku-xigeen baa ka noqdaa. Hadday iyagu madaxweyne aan anigu noqdana, iyaga ku-xigeen iga noqda. Ma garatay? Waa dadaan wax isku darsanay, dhibna kuma qabo.
Hadalkaagu waa sidaa.
Anigu haddiiba go'itaan ay noqoto, adeer, anaa ismaamulaya. Hadduu Ciise dee horta Ciise umaba malaynaya inay buuxinayaanba shuruudda qabiilnimo, oo xaggaas waxaa laga yaabaaba inay gabooyaha ila degan baaba ka badanba.
Dadka cayda ka daa, waa ceeb Soomaalida.
Gabooyaha ila, may, wallahi cay maaha, wallahi cay iga maaha. Nacam, waxaan ka wadaa majority imka inta degan. Fiir walaal, inta hadda gabooye degan gobolkan Awdal iyo inta Ciise degan haddii la xisaabiyo, wallahi waa fact, wallahi gabooyaha ka badan, wallahi waa magac Ilaahay, gabooyaha ka badan.
Maya. Dad Soomaaliyeed, gabooye waa dad Soomaaliyeed oo dad sharaf leh.
Dee iyagaa ka badan baaban kula hebe.
Daaroodka iyo dirta iyo, dhegeyso, daaroodka iyo dirta iyo Hawiyuhu way dawarsadaan. Gabooyuhu ma dawarsadaan, inagu dawarsadaan.
Absolutely, waa dad shaqa dee, iyagaa ka badan, iyagaa ka badan baan kule. Fiiri, ma jiraan qabiil meelna ku badan meelna ku yar, diiniyo qabiil soo ma jiro meelna ku badan meelna ku yar.
Diini hadalkan siist meesha sheeko baan imaaninayo.
Boqorada siida una hedhay gabdhaha lalama ficilto hade. What's going on?
Maya, maya.
Haa, may ficilba ma jira walaal.
Aniga
Baa laga hadlay, baa laga
Hadda fiiri, hadda fiiri Jabuuti, hadda fiiri Jabuuti waan degaa, cod waan ku leeyahay, baasabooro Jabuutiyana hadda caafad kastoo ka mid ah Boorama waxaa laga yaabaa toddobadii qof ee degan toddobadaba inay baasaboor Jabuutiyaan wada haysto, Jabuuti ku dhasheen, ay ku koreen, ay hadday rabaan ay kasoo xagaa baxeen. Markaadir meesha waa la wada degi karaa, waa caadi, qofku jinsiyada iyo dhalasho wuu ka qaadan karaa. Jabuuti anaaba xoreeye usoo halgamay, haddana aan iskuma dhejiyo, waan u ogolahay walaalahay Ciise, waan u ogolahay. Laakiin meeshaan anigu shalay toole abtinimada ku keena oon madaxa ugu salaaxayay, hadday maanta lahaansho keeneen, adeer, ugaaskan 2010-kiiba ahayd markii la keenay, oo weliba Daahir ayaa la keenay oo abtinimo ku keenay, timihii iyadoon haaf loo xiirin haafkii kale la wadaa, adeer, intii calankii Jabuuti lasoo baxeen yaa nin ina xulun la dhihi jiro ciidamada haystay markaa militariga ahaa yaa markiiba xabad ku furay. Wallaahi diyaarad baa lagu qaaday, YouTube-kay ku jirta. War waxaan kaala hadlaya dhan waa fact. Dowladdii Adal Empire ani keligay markaan haystay Saylac iyagoo ku joogan. Ciise hadduu dhulka ila lahaa, adeer, ilama laha dhulka, umana ogoli. Martinimo waan u ogolahay. Aniga dhegeyso diiniya, waan kusoo gabagabaynaya, waaban kaa degayahay. Aniga afarta ila deganida way ogoshahay. Adeer, nimanka soo duulay waa Ciisaha Etoobiya iyo kuwa Tiri Dhaba, kuwaasna waxba uma ogoli. Kuwa ila degan laakiin wax kasta waan u ogolahay, because iyagu dhibaato iguma hayaan.
Dhulbaanto wax ma ogashaa?
Ya.
Maqaaxidan ka furan.
Haa, dhulmaha Ee anagu dhulmahante isbahaysi baan ahayn, SSB baanu isla ahaan jirnay.
meesha.
Waadadaanu walaalanahay oonu isku dhownahay oonu dhan walba iska fahano, siyaasadda waan ka midaysanahay. Laakiin Ciise, adeer, dhulboob buu bilaabay, yuuna Khaatumo idinku qabsan baan idin dhihi lahaa. Waan idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay boqorada Saaxil, soo dhawow ay macaan. War nimanka waa munaafiqiin. Dhulbahantoo daaroodana waxba u ogol yihiin, Ciisena waxba uma ogola. Alla reerka munaafiqsana. Siida, siida, siida.
Asxaabtayna daawanaysa inta saarana waan salaamaya. Horta hadmaa sida tan loo rogay baa la odhan jiray, mogta waa dunia akhrisaba. Nimankii Ciise dee laandheerayaashaha ee Afrika hogaaminayay in maanta qoladii yaraydee Isaaq daba fadhiday ay isku soo dhisaan oo ay u hanjabaan, horta waaba cilmi Ilaahay baan u malaynaya. Anu waaba yaabanayba, dhegiba jahan bay le.
Habar wala ma tihid?
Anu haa.
Okay. Maadaama gabadh habar wala tahay, ma rabno marka haddaan Ciise idhaahdo dhulka see loo kala degaa, way isbafaaninaya. Haddaan idhaahdo Gadabuursiyo see loo kala degaa, adiga adaa cadaaliya ayay saaxiibtayna waa tahay. Bilaahi calayk, runta dadku horta see loo kala degaa waxba kala garan maayo.
Laba degmadee, degmada Boorame iyo Dila iyo dhulkaa iyagaa dugo. Ilaa maalintan garaadsaday waxaan u aqaanay inay leeyihiin Gadabiirsi Dila iyo Boorame iyo waad i fahantay soo maaha? Ciisena Saylac inay leeyihiin, Ciise inay Saylac leeyihiinna dee waxa og Ilaahayna waa ogyahay, ummadiisuna way ogtahay oo taasi muran ma. Ilaahayna wuu ogyahay, ummadiisuna way ogtahay Ciise inuu Saylac leeyahay. Midda laakiin meesha ku jirtaa waxay tahay Waxaa weeyaan nimankan Samaroon horta dhul bay doonayaan. Beri dhaweyd inaad dhegeysanaysiin kale mooyaan, waxay dhahdeen kala baydh ka soo bilow ilaa iyo Gabiilay muqaaxida inanta maaragta ayaanu leenahay bay yidhaahdeen. Hadda waa muqaaxida inanta Hargeysadee ku dheganba ee hadda laga sameeyey istabtii Hargeysa ay tahay ayaanu leenahay bay yidhaahdeen. Saasaa loo eego, waa la dhaafa. Meeshan iminka Saylacna nimankan horta dabadaa laga wadaa. Samaroon dhalinyaradan dumarkan iyo raggan iyo waxaan meelahan TikTok iska jooga, mise cuqaasha Samaroon hadday tay iyo siyaasiyiinta hadday tay, nimankaasi iyagu way hadleen. Xildhibaan Ooyaya waa kii hadlay, wuxuu yidhi niyow xeer Ciise annaga noo xeera, xeerkaasina waa xeer Soomaaliya oo dhan u xeera, waanunu ogol lahay. Iminka ugaaskoodii Samaroontu wuxuu joogaa Jabuuti, xalay Jabuuti buu joogay, caawadan aan kula hadlayana Jabuuti buu joogaa. Dhalinyaradan haddaba iskama xubaysanee meel laga wado aanan garanaynin. Horta ayuunbaa TikTok ka qaylqaylinaya, dee maynaan arag weli cuqaashii Samaroonto meel ka hadlayso. Dee Ciise le Ciise uma iman kartaan meeshan, gabadh yaroo tiktokarada iyo dhalinyarunbaa meeshan ka qaylqaylinaysa. Xeerkiina waa la ogolaadayba, waa la sii daayey. Hal shuruud buu ku xidhay dee jabhadda buurta ay ku xidheen, waxay idhahdeen inaan xagga Itoobiya laga soo gelinayd kasoo wada gashaan Lowyo Caddo. Kabacdi way diideen, waxay idhahdeen anagu meeshaan doonaan kasoo gelaynaa, dee meelna looma xugminayo, na lama odhanayo halkaa kasoo gala, anagu dee qaaradaha intaanu ka degnaba waanu kasoo gelaynaa. Xeer Ciisena waa dhacaya Samaroon, laakiin horta niman baa dabada ka wada, nimankaa jabhadda buurtaa dabada ka wada. Waxaan maqli jiray ciyaalnimadii ciyaalkaa lagu diri jiray mogtay, markaa doonayso dad inaad foodayso la dagaalanto, ciyaalka yareer guriga jooga baa lagu diri jiray oo la odhan jiray shiida. Samaroon horta nimankan Ciise shiida baa layidhi mogtay, buuq samaysta. Arrintiina qoladii jabhadda buurta imika way la xumaatay, way la fato xumaatay, waanay ka laabteen. Laakiin waxaan la yaabanay anigu reerkan Samaroon weligood ciday la dagaalameen dee maynaan maqal. Anu waxaa kilibaan hayaa jira diiniyon kusoo diri doonaayeyo ood niman qaar Samaroon aad qaqabateen berigii dagaalkii mogta, markaasaad ku tidhahdeen waaryaatay Samaroon ooda maxaad doonaysay fadhiiso bartaa. Yacni waa la yaabteen nin Samaroon oo aad qabateen oo qori idiin sitay cid ay la dagaalamaan.
Ayay sootaydi la shaqeynayay markaa qaranka la shaqeynayay.
Dee hay, idinkaan ku sheegaya, idinkaa qabtay mogta.
Maya, nimanka haddaanu qabanay soo idinkeeda lamay shaqeynayn oo marka ay Muuse lamay shaqeynayay.
Waxaad samayseen mogtiin horta ila way duuban tahay. Nimankii Samaroon markaad qabateen baa waxaad tidhahdeen war adu maxaad ahayd Samaroon, intaad ku qosqosasheen baad tidhahdeen.
Horta mid baan idiin sheegay, horta wallahi kaftana mayga aha, waa xaqiiqa. Mid waxaa jira mar odhan jiray, ma xasuustaan qolamaa tahay oo yidhi Daarood baan ahay oo yidhi toogashaa tahay, Sabaroob buu ahaa moogta, martan baa la sii daayay.
Haa, waxa qabtay inamadaa qabtay markaas wuxuu
Okay.
Yaa tahay.
Su'aal baa marka ayay ku weydiinaya, Ilaahay baan kugu dhaariyay ayay. Aniga Gabiley waan tegey, anoo yar baan tegey Gabiley. Intaana Soomaaliya kasoo tegin baan Gabiley dhulkaasoo dhan ilaa halkaa kasoo maray. Dhulka ma kala garanayo Soomaaliya, waa anoo yar oo aad u yar baan kasoo tegey Soomaaliya. Waxaan kaa rabo boqorada Saaxile ay munaafaqadii Habara Waltani inaga daa, Ilaahay baan kugu dhaariyay baashahayna dhex dhigay.
Wallahi anu munaafaqad ma wado, wejiga Ilaahay wejiga rasuulna munaafaqad wadin.
War wallahi dadka adaa ka mas-uul markii halkaa waqooyiga la joogo, anaa adoo dadka kaashkaa tahay ay dhegeyso.
Magacii Ilaahayna munaafaqad wadin. Anigu Saylacda laftigeeda ma taqaanaa? Waan degnaa Saylac, soo ma ogid?
Dhib male.
Waan degnaa, guryaan ku leenay.
Su-aal baan ku weydiinaya. Aniga nimanka Gadabuursiya saaxiibaday markaan waraystay waxay yidhaahdeen Ciise meesha minority bay ka yihiin. Nimankii Ciisena waxay yidhahdeen nimanka anagu minority meesha kama nihiin, waanu simannahay oo dad iyagana labay leeyihin, annana labaan leenahay. Marka waxaan kaa rabaa inaad cadaalad fasho oo yaa ku badan dhulka.
Ey, run baan dee anu kuu sheegayaa. Maxaa deegaan la dhahaa? Ninka caanaha keena iyo ninka dhuxusha keena soo maaha?
Ha, yaa caanaha keena deegaanada, yaa caanaha iyo dhuxusha keena?
Dee ayay horta anigoo Ciise Musaa iyo anigoo Sacad Musaaba, anagu waanu degnaa dee nimankan Ciise waanu wada degnaa, xoolaha ayagu way wada daaqaan, Saylacna waanu deganahay, waad fahantay? Haddana dee ma lihiin anagu oo shaqo kuma lihiin, nimankaa Ciisaa iskale. Run baan kuu sheegaya, caanaha iyo dhuxushaba waxaa keena nimanka Ciise, waad fahantay soo maaha? Magaalada badhasaabkeeda iyo maayirkeeda iyo xoghayaheeda iyo maxaan idhahdaa ka badda haysta mid kastaaba waa Ciise.
De marka Gadabursigu maxay naga waalaya marka? Aqoontu maxay naga waalaysaa marka?
Wallaahi bilaahi tallaahi baan kugu uri, ka maayirka waa Ciise, oo ka badhasaabka waa Ciise, oo ka xeebaha badda haysta ee meesha ilaaliya waa Ciise, oo waxa meesha joogaa waa Ciise. Nimankani iminka maalintii dhaweyto bal ayay meel dhow wax ka
Sirdoonku waa Ciise.
5 cishay Ciise mudaharaadayeen, oy baabuurtii xidheen, oy wadooyinkii xidheen, ay calankii gubeen, ay baabuurtii Ma Ciisa markaa wadooyinka xidhay, calanka gubayo, baabuurta jijibinay, mise Samaroon? Meelo dhow baan wax kaa tusayaa.
Dee ninka wax gubi karaa waa ninka eriyada xaq waliyul cahdi bay dhahdaa Carabtu, ninka meesha iskale baa baasha gubi kara. Ila cid kale calan.
Ayay meendhaha la iska ridayaa horta. Nimankan Ciisa dee adduunkii kala xidhay, ilaa haddana ay u kala xidhanta oo kala xidhay oo dunidii kala xidho baabuurta inaad arkaysiin kale mooyaane. Habar Jecliyo Sacad Musugo waa kuwii qaylinayay lahaa dirqi baan kusoo badbaadnay, 140 nin baa halkaa noo galayo, halkaasaanu yaacnayo. Ma dhegaysatay? Dee nimankan Ciise ayay haayeen. Saylac deyn Samaroon ma joogto. Nimankan Ciise 5 cishay mudaharaadayeenay, fartay doonaan boqoreen, ay baabuurtii muraayadaha dhulka ka dhigeen, ay taayiradii ka toogteen, ay
Magaalooyinka ay degan yihiin Ciisuhu waa Saylac kow. Haye, halkee kale ay degan yihiin? Degmada kale magaceedu muxuu ahaa?
Eeg. Lughaya iyo Saylac. Balgal.
Kuu tirinayo haddaad u baahan tahay.
Oo may dhimara gabadha gabadhaas hadda
Soomaali haddaan hadaha la iska rido, dadkan Ilaahay ma yaqaanaan, ummadana ma kala saaraan. Soomaali meel kastoo joogto aanu ma garanaya aakhira meel la geyn doono. Horta nimankan Samaroon waa lagu guurayaa, jabhadda buurtaana ka dambaysa. Alaanyasi waxa baa jira, alaanyasi bay samaysteen nimankan Samaroon iyo nimankan jabhadda buurtu, alaanyasi bay samaysteen. Alaanyasigaana meele ay la soo heshiiyeen baa jira, ama Imaaraad ha noqdo ama Etoobiya ha noqoto. Badan Saylac waxaa la doonayaa in meeshan bad laga sameeyo, dad baa lagula soo sheergareeyey. Nimankan Ciisena meeshan laga riixaa la rabaa, mana laga riixi karo oo hadday yidhaahdeen jabhadda buurtu dhab libaax bay ku fadhiyaan Ciise een Samaroon, annaguna Ciisaa dhab libaax ku fadhiya baanu leenahay. Deegaanka ay ka dagaalamayaanna iyagaa yaqaano, Ciise annagaa kasoo sokayna, degaamada iyadaa kasoo sokeeya, halkay marayaanna iyagaa garanaya. Dagaalka Ciise alaanyasiga ee la wado ee maxaan idhahdaa Habar Jecliya Garxajsiga Gadabiirsi ay wadaan, annagaa annaguna u taagan baan kudho alaanyansi la-ah haddaanu nahay beesha Subeer Awale ballaaran ee sideedda ninka kooban. Agtayadana Ciise ma lagula dagaalami karo, waananu taageersanahay.